Inagu imika maxaan ku filanahay? Eeg, wax waloo aad aragtaba dibadda laga keenay. Ya baasiyo bariis iyo wax quudhanaa dibadda lanooga keenay, dharkaan xidhayna baa dibadda laga keenay, caanihii baa lagu odhanaya macaana boodhe mise caana geel, ma laba layska rab dhigaaba. Shaah baad ii odhanay keen, wuxuu odhan macaana goobadhaan kugu dar mise caana geel. Caana boodhe waynu xaaraan noqdaa oo dee caanaha kale ka bataan, ilaina kuwaasaan inagu leenahay marka.
Bad baynu leenahay oo buuraynu leenahay oo dhul beereed noqon karaynu leenahay oo waxaynu khayraad leenahay. Iminka kalluunka oo keliya wax alaala waxaynu ka qabanaa ma jirto. Waxa la goosto internationalka haddaad kalluunka la soo qaato waxay ku odhanayaan dhaqan idiin ma aha. War dhaqan iska daa, waanu cunaa. Berigi hore lama cuni jirin oo magaalo iyo walba waa lagu cunaa.
Marka ictiraaf laga yimaado, adduunyadu dhaqaale bixisa. Aduguna muddo dheer baad ka soo shaqaynaysay African Development Bank. Ilaa $200 milyan lacag ku dhow ayuu bangiga adduunku Somaliland u qoondeeyey mashaariic kala duwan. Maxaa ciladii hortaagan baad leedahay aqoontaada iyo waayo aragnimadaada?
Ninkaa iminka madaxweynaha loo doortay dalkan siyaasaddiisa kuma cusbaa. 13 sannadood baarlamaankeedu fadhiyey, wuu yaqaanaa wixii ay goldoloolo leedahay iyo waxay dhib leedahay iyo waxay soo martayba waynu wada joognay.
Dalkani si uu hore ugu maro, culturekeenna shaqo waa in la bedelaa. Cultureka shaqadeenna waa in la bedelaa. Qofku aroortii waa inuu shaqo tagaa 7 in the morning. Hadeeg hadda maalin oo dhan soo shaqeeyaa, salaada duhurka tukadaa, soo cunaa, wuxuu soo cunay, soo noqdaa, 7 in the evening waa inuu rawaxaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aynu si toosa uga hadli doono dowladnimada Somaliland ka dhalatay ee la doortay 13-ka bisha Noofembar oo noqonaysa dowladda xisbigii mucaaridka ahaa iyo isbahaysigii ee noqonaya Wadani. Bal Somaliland jiha caynkeeya ayay u socotaa 5ta sano ee soo socota? Mucaaradku ololahoodu wuxuu ahaa inay ku galeen inay isbeddel weyn Somaliland ay ka samayn doonaan. 14kii sane la soo dhaafay Somaliland waxaa ka talinaya xisbiga Kulmiye. Siyaasaddiisa iyo aragtidiisa iyo barnaamijyadiisa ay dadka reer Somaliland ay ka wada dharagsan yihiin. Haddaba ilaa 2029 Somaliland qaybkee bay u ekaanaysaa? Dowlad noociya baynu doonaynaa? Bulshadu sidee bay u aragtaa arrimaha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda intaba? Dowladda noocee ay noqon doonto Somaliland? Waxaa halkan ila fadhiya oo inoo sharaxi doona dowladnimaday dadka Somaliland u baahan yihiin Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo muddo dhowr iyo 30 sannadood ah khibradda, waayo aragnimada dowlad dhiska, dhaqaalaha iyo African Development Bank soo joogay, sidoo kalena wasiiro ka soo noqday dowladdii Soomaaliya, balse haatan iminka Somaliland iyo dhismaheeda iyo fahamkeeda halkan u jooga. Sidoo kale Doctor Maxamed Cusmaan Fadal ayaa isna ila jooga, dowladihii horena wasiir ka soo noqday, macadka soo raadina muddo soo hogaaminayey, xogayaha arrimaha dibadda ku soo noqday xisbiga mucaaradka ee Wadani wakhtigii hore. Haddaba bal iminka ayaan idinku soo dhoweyn doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo aan siin doonaa fursadda ah dadka reer Somaliland dowladnimo noocee ah ayay u baahan yihiin oo hogaamisa ama baahidoodu maxay tahay? Soo dhowo, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa adiga iyo Doctor Fadal iyo dhalinyarta iyo dadka halkan inaga daawanaya intaba waan salaamayaa. Su-aashaasi waxa weeye su-aal meesha taalla, su-aal fududna ma aha. 5ta sano ee soo socda maxaa dalkeenana qabsan karaa, halkuu gaari karaa, maxaan rajaynaynaa? Su-aal fudud ma horta. 5 sano markaad eegto dowladnimada iyo sida loo socdo, wax dheer maaha 5 sano, wax weyn maaha, wax badan maaha. Dowladdu intaasoo kun oo sannadood bay qaadataa in waddan meel gaadho, laakiin haddana sanad waliba faa'iida leedahay oo sanad walba tallaabadaad qaado, yaa haddaad ka dhabayso sanadii hore inaad wax ku darayso, faa'iido badan bay sanad waliba keenay. Marka 5 sano dhinacna way gaaban tahay, dhinacna way dheerta, wax badan baa la qaban karaa. Gaar ahaan waddankeenan markaad eegto, waxyaalo badan oo wax laga qaban karo baa jira. Waxaad ogtihiin adduunku inuu hore u maru raba, Horumar baynu ka hadalnaa all the time. Horumar, horumar, xaggee hore loogu marayaa? Horumar waa korodh, waa horaad u soconaysa, horaad u soconaysa. Horadaas xaggay tahay? Waa meelaad calaamadsatay adigu. Maanta inaad berri ka wanaagsanaato wey, saan dambana saan dambe ka sii wanaagsanaato wey. Maalin walba inaad tallaabo wanaagsan ku darto ayaa horta horumarku yahay. Yaa sameeya? Dad iyo dowlad iskaashaday baa sameeya horumarka. Dad iyo dowlad iskaashaday baa sameeya. Wax kale oo meeshaa soo gelaya ma jiro. Dowladda oo habaysa programka, samaysa, hagta oo hogaamisa dadka, iyo dadka oo iyaguna dowladdooda dabagala oo garab gala oo israacaan ayaa meel lagu gaadhaa. Na waddankeennan oo kale ka soo qaad, 5 sano wax badan baa la qaban karaa. Waanan filayaa, waanan ku kalsoonahay inay dowladdu qaban doonto. Waxyaalaha la qabanaya waxaa ka mid ah la qaban karo in magaalada Hargeysa biyo soo galaan. Aqal walo la dhisaaba maalinta la taago inay biyaha soo galaan. Ma jiro yacni sabab odhanaysa ma suuragal maaha. Aqal walba maalinta in biyaha la soo geliyo. War waxaasoo roob nagu daa sanadkan oo kale, bal ka soo qaad, 9 bilood buu roob ku daayey. Waan xisaabinaya anu November cisho dhow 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 buu nagu daayay, jilaadna wahayd. Marka iyaanan sheekada sii dheerayn. Biyaha, electricity-ga, si aad u ogtihiin for electricity-geenu siduu yahay waad garanaysaan. Adduunka waxaa jira electricity-ga iyo biyaha iyo muxuuha telefoonada iyo waxaasoo dhan laysku daray. Normally waxaa loo xisaabaya inaanu ka badanin 5 to 10% kirada aqalka, inaanu ka badan. Innaga waxaad ogtihiin aqal haddaad ku jirto $200 inay layrku ka badanya $200. Nolosheenu cidhiidhi bay ku jirtaa, waana wax la qaban kara weeyaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mashaariic badan baa jirta dalkan waan weli hana qaadin oo la doonayo step one inay hana qaadaan oo socdaan. Mashruuca biyaha ee Biyoole la yidhaha baa jira, electricity go 50 milyan baa jira, educationkii baa jira, yani mashaariic kuwo kaloo biyaa baa jira ya oo African Development Bank iyo World Bank iyo cid waliba, kii maaliyaddaa jira.
Shaqaalaha iyo cimilada.
Mashaariicdaasoo dhan Mashaariicdaasoo dhan day one bay tahay in gacanta inta lagu qabto la dhaqaajiyo way dhaqaaqaan. Hadday dhaqaaqi waayaan mashaariicdaasi, into institutionskii lacagta ayna siiyey way qaadayaan, dal kaley geenayaan, leanna lacagta inagu malihine, lacag xataa deyna maahe, waa lacag deeqa weeyaan oo layna siiyey oo la leeyahay niyo isticmaala lacagta in isticmaali kari lahanay. Ya adduunyada qaar baynu la mid nahay, qaarna markiiba intay qaataan ay fuuqsadaan. Ya World Bank oo yeedheed wax isla garataan ayaa dabeetana waxaa isla garateen implement garaynaysaa, mashruuc kalaa kugu xiga, haddana mid kalaa ku xiga, haddana mid kalaa ku xiga. Marka waxba yaanan dheeraynin hadalkee, wax badan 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 baa la qaban karaa. Ilaahay idankiina la qaban doona haddii Ilahay idhahdo, dadka iyo dowladdu hadday wada socdaan oy wada shaqeeyaan. Intaasaan ku soo gabagabeynaya. Subjectgani waa subject weyn oo aad u ballaadhan, waan ku soo noqon doonaa haddii Alla idhahdo.
Waay. Arrinta aad ka dhawaajisay ee, bangiga iyo dhaqaalaha ayaan ku soo noqon doonaa iyo Somaliland dhaqaalaha soo gala iyo mashaariicdii ku tala galeen.
Yes.
Doctor Fadal, soo dhawow. Sidee bay kula tahay aragtidaada Somaliland 5ta sane ee soo socda dowladnimo nooceeya oo baahida dadka iyo bulshada wax ka qabato oo isbeddelka la filayo ku hogaamisa, sidee bay kula tahay?
Sidii dee uu Dr. Beyle sheegay, horta waan salaamaya kulligiin iyo Dr. Beyle iyo guddoomiyaha baan salaamaya Ilig. Aniga waxay la tahay sidii dee uu sheegay, horta su'aal ballaadhan waana dee su'aal wanaagsan inaynu isweydiino oo aynu tinaahno halkaynu maraynaa maanta. Aniga waxay la tahay horta wixii inoogu muhiimsanaa waxay ahayd dee doorasho inaynu gallo oo isbeddel hab dimuqraadi aynu dhisanay, habkeena dimuqraadiga ah, oo mararka qaarkood ilaa imika aad moodo inaynu qarjasha badan inagu dhex jirto. Aniga waxay la tahay waqtiga soo socda governance-ka waxa la yidhaahdaa awal weeyaan inay meel hagaagaan. Marka inaynu habkaa iska hagaajino oo aynu governance straight oo dadku shaqaystaan. Inta badan kulligeen 7dii sanood siyaasad baynu ku mashquulsanay. Siyaasadduna waxa weeyaan inay mar timaado oo dee dadku ay waqti dhigtaan. Horta taas waa layn, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan bini aadamka dad baa leh, dad baa dal dhisa. Dadkuna waa idinkoo kale iyo dhalinyarada iyo dadkaas soo kacaya. Dalalka qaarkood dee marba waxbaa la focus gareeyaa. Innagu weli waxaad moodaa inaynu weli wax dhisayno oo aynaan haddii beedmaayo inaynaan focus keliya qaadanine ay weli inagu ballaaran tahay oo aynu hagaajinayno.
Waxaynu hagaajinaynaa bay aniga ila tahay oo inoogu muhiimsan dadkaa iyo dhalinyarooyinkaa war shaqo in si wax abuur ahoo shaqo abuur dhaco oo aynu ka baxno. Haddii beedmaayo ay noqoto, waayo nolosha weeyaan wax qofka waxaynu doorashada u samaynaynaa, wax walba u samaynaynaa in noloshaada wax yara ku biiraan oo iska ka hagaagaan. Maalin lama gaari karo, Rome is not built on one day, laakiin in nolosha qof walba oo reer Somaliland ah wax iska bedelaanoo aanay ama meel stagnant ku noqonin ama way noloshii dunidu way iska kululaanaysaa. Marka in nolosha wax ka bedelaan, dhalinyaradana inay helaan meel nolol ay helaan, tacliintu inay quality yeelato, shaqana meeshay doonta ha ka timaadee. Caawimadu waa wax lagugu daro, laakiin aad inaynu isugu dayno waxaynu inagu leenahay oo dalkeena ka soo baxa oo aynu korino. Ilaa imika dhulkeenu maalan dee macdan ma qodanno, wax allaale cawska yaree xoolo cunaan baynu dalkeena ka isticmaalnaa. Marka inaynu waxaynu noqonaynaa, anu waxaan qabaa inaynu service dal service noqonayno. Matalan markay dhaqaalaha noqoto service oo dekedaa inoo dhismay, airportyaa inoo dhismay, jaamacadaha inoo dhismay, servicekaa bal horta in uu isna xoogsado. Marka waa dhinacii dhaqaalaha, laakiin himiladeena meeshaynu u soconnaa waxa weeyaan inaynu stabilize garayno oo sidii aan hore u sheegay inaynu system governancekeena stabilize garayno, tacliinteena stabilize garayno, dhaqaalaheena stabilize garayno, jaranjaro qabsado. Wax isku biiray baa oo aynaan, waxaad moodaa inaynu dib u yara arrimaha qaarkood dib ugu yara noqonnay, inaynaan dib u noqonina aynu halkaa ka sii wadno. Maxaa markaa imanaya maanta? Waxa ina hortaagan matalan weli dee colaado. Colaadaa inaynu ka baxno oo ay dalku dego oo aynaan dowladdu maalin walba dabdemis ku jirin, oo haddii beed maayo aynaan ummad mar walba eegaysa maantana halkaasaa wax ka dhaceen, maantana halkaasaa wax ka dhaceen, aynaan noqonin. Dhinacaa inaynu damino innagu, inaynu haddii beed maayo dadku kala jeestaan oo ay marka arrimaha wax badan baan taataabtay, lakin waxaan odhanayaa shanta sannadood waxay noqonaysaa number one inaynu horta arrimahan colaada iska dejino, number two inaynu haddii beed maayo dal furfuran noqono oo dad baac mushtari baynu nahay, aynu u furanno xuduudadeenna iyo xanaftan oo dhan aynu ka baxno oo aynu haddii beed maayo lainoo yimaado dal investment lagu samayn kara baynu nahay, dad businessman baynu nahay, dal investment lagu samayn kara, dal dhaqaale resourceskiisa aan ilaa imika. Marka inaynu u furanno investmentka ta caalamka iyo ta gobolka iyo teenna dadka reer Somaliland ee dibadda joogaba inaynu u furanno oo aynu ay wax invest garaystaan, oo imika Kenya iyo dhul aynaan garanayn bay dee la tagaan shilimadooda ama jeelkaa bay ku haystaan. Dalkana dalkii dadkii dhisay waxay u badnaayeen dadka diasporada lacagtay soo geliyeen. Waxaynu cajiib ku nahay inaynu isku milan nahay innaga iyo dadkeena dibaddu, oo Sudan baan beri ka soo shaqeeyey, diasporada hangool baa la iskaga qabto, ma lama isticmaalo. Innagu inaynu siyaasadda galaan oo kan galaan, inaynu lacagtoodiina ay soo noqoto oo ay dalka investment geliyaan oo hagaagaan. Marka dowladnimadoo inoo hagaagta oo aynu stabilize garayno, nabadgelyada oo inoo stabilize garowda oo iyaduna inoo fadhiisata oo aynu cagaha u dhigno oo aynu haddii beedmaayo kulligeen aynu ka baxno. Himiladeennii ahayd markaa iyadana inaynu jaranjaro marino. Dalkeennan waxa ugu weynee dadkanu ay doonayaan waxa weeyaan dowlad caalamka ka jirta oo caalamkeeda laho dunida dee haddii beedmaayo ictiraafka waxaynanu u bixinay iyo inaynu iyo qarannimadeenu de inay fadhiisato aynu helno. Taana inaynu iyadana siyaasad iyo jaranjaro iyo dariiq joogto ah oo lagu socdo. Imika waxaad moodaa inay sidaa tahay oo aynu maalin halkaa ku dhufanno, maalin halkaa ku dhufanno, maalin halkaa ku dhufanno, inaynu dariiq marino oo ay inoo korto. Marka 5 sannadood marka doorashadan oo kale la yimaado, anigu waxaan is leeyahay wixii shalayto dunidu waa la iska dul dhisaaya intii halkan jirtay inaynu waxoogay aynu sare uga kacno oo aynu dhinac walba oo ballaadhan. Tii dee ilaahayna waa tii halkeeday taallaa waay.
Doctor Bayle, arrinta aad taabatay ee ah marka ictiraaf laga yimaado adduunyadu dhaqaale bixisaa, aduguna muddo dheer baad ka soo shaqaynaysay African Development Bank. Ilaa $200 milyan lacag ku dhow ayuu Bangiga Adduunku Somaliland u qoondeeyey mashaariic kala duwan oo uu ka mid yahay mashruuca waxbarashadu, mashruuca maaliyadda, mashruuca tamarta, mashruuca cimilada, mashruuca hay'adda shaqaalaha, mashruuca isgaarsiinta ee teknolojiyadda, mashruuca kalluumeysiga, mashaariic mashruucan kale maaragtay Barwaaqo ee ah mashruucan maaragtay ceelasha iyo wasaaradda qorsheyntu ay ka shaqeyso. Ilaa $200 milyan lacag ku dhoweeyaan. Lacagtaasi ilaa iyo hadda dowladnimada Somaliland sida loo isticmaalayo ee looga faa'iideysanayo lamay jaan qaadin. Lacagahaasi sanad walba lacagaa dhaca aan waktigoodii lagu isticmaalin, baahidii loogu talagalay inaan lagu fulin. Dadkuna waxay u baahan yihiin shaqo iyo in mashaariicda laga faa'iideysto. Maxaa ciladii hortaagan baad leedahay aqoontaadii iyo waayo aragnimadaada maadaama intaas soo
Waayo horta marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay waxyaalo badan oo wanaagsan oo innaga inoo shaqaynaya ayaa already jira. Waxaa ka mid ah nabadgelyada dalkan taalla. Waxyaalaha baananku eegaan weeyaan nabadgelyada taalla dalkan. Afrikaanka intooda badan ma taallo, iska dhaafba Soomaalida kale, Afrikaanka inteeda badan baanay nabadgelya. Number two, adigu iyaduna muhiima, doorashadan la isdooranayo ee dadku intay line galaan, queue galaan, noo yimid waxay sheegayeen waad maqlayseen, queue inta lagalo, line la galo, la soo voteeyo, la soo noqdo, dabeetana laysku aqbalo. Waa wax unique oo positive oo inoo shaqaynaya. Now mashaariicda innaga layna siiyo, innaga iyo dowladdeenna ay ku xidhan tahay in la dhaqangeliyo. Mashaariicda innagaa layna siiyey, cid kaloo inala maamushaa ma jirto. Te waa wax innaga isku wareegeyna unbay tahay. Now mashaariicdaas qaanuun iyo arrimo ayay leeyihiin, criteria ay leeyihiin lagu isticmaalo. Haddaad isticmaali weydo, wax dambana lagu siin maayo. Maali sanad walba waxbaa la buubuuxiyaa form. Formka waxa kartida dalkaasi leeyahay iyo how serious they are baa ayaa la read garaya. Wadanka markaa hoos buu sii dhacaya, hoos buu sii dhacaya, casaanku gelaya, hadhow mashruuc oo dhan baa laga joojinaya. Waxa weeye markaa dee mashruucii lagu siiyey markii horena waxaa tiri waxaasaan ku qabanayaa, adeer ka oo ku qaba baa laynoo kari lahay. Ceelal baad qodaysay, saasaa tidhi. Hadhow baa la odhanaya ceelashii meeshii waan ka bedelayo, meel kale aan u bedelay. Maxaad u bedelaysaa? Haddana waan isku wareegeynaa. Dowladda markaa waxaa hor yaalla runtii waxa weeyaan 6da bilood ee soo socda in World Bank iyo African Development Bank waa kuwa ugu badan ee lacagta bixiye in lala falgalo oo lala fadhiisto oo wax lala saxeexdo oo la yidhaahdo mashruuca sidaas iyo sidaas sidaa aad ugu tala gasheen baan ku wadaynaa. Markay 6 bilood dabeed soo noqdaan waa inay arkaan inaan waddadii ku taagannahay. Dabeete sanad dabadii markaad haaf wado mashruuc kalaad yaad keeni karta. Marka aan soo gaabiya sheekadu waxa weeye adeer, wixii loogu talagalay mashruuca waxaan ahayn haddii lagaa dareemo waa laga aamin baxaya. Transparencygaagaa negative tegeysa, governancegaagaa negative tegeysa, capacity to implement baa negative tegeysa. Hadhow wax badan ba lagu siin kari maayo, leanna waxaasoo laysku keenay baa lacagta allocationka xukuma. Waxaasoo laysku keenay iyo poverty levelkaaga iyo populationkaaga, waxaasoo laysku keeno xisaab laga dhigay baa lacagta lagu allocate garanaya xukuma. Marka de hoos baynu nal hoostaynu nal. Beri dhaweed qolaan halkan kula kulmay World Banka, waxay mashaariicda qaar bay eegayeen. Intaa waxay ula jiraan inay cancel gareeyaan, intaa waxay ula jiraan inay cancel gareeyaan. Marka runtii shaqada de waanay soconayn, mashruuci baan soconayn.
Marka maxay ku sababeynayaan? Yani dadkii wadayay iyo aqoontii.
Mashruuc baan soconay. Waxaa lagu leeyahay mashruucii, let's say, 50-ka milyan ahaa ayaan ku siinay, 2 sano horteed ku siinay, qaybta keliya socotaa waa inaad dad qoratay oo dad shaqaynayaan. Dee dadki maxay qabanayeen? Me ila mashruucu capacity building maaha. Mashruucu waa in ceela la qodo, waa in electricity la soo geliyo, grid waa in la sameeyo, wax dadka wax u tara waa in la sameeyo. Laakiin dad ku mashquusha uun yaa la qoraya, yaa ka shaqaynayo, dabeetana dad isku keenta mee ya 5 sano waxaad qabanaysaba intaasuu yahay mushaarun laga qaato, way joojinayaan. Hadda may kuu dhacday?
Si fiican.
Waa joojinayaan, waa joojinayaan. Marka waa inaad ceelkii qodaa la doonayey, laba ceel, saddex ceel markaad qoda tirahdaa mashruuc lacagtii way naga soo yaraanaysaa, mid kala wada ya.
Si de mashaariic kale u imaadaan.
Imika Mashaariic kale u yimaadaan. Imika log jidka ka soo baxaya loo yacato Phases buu leeyahay. Jidka Hargeysa ka baxaya, Hargeysa, Oodweyne, Burco tegaya, phases buu leeyahay. Phase leeyahay waxa weeye feasibility studyga horta dhammee. Haddaad dhammeen weydo, meel kale ma gaadhaysid. Haddaad intaasun ku meeraysato, dhammeeyo deg degoo dabeetana dir ya, dabeetana phase kale la gelaya. Lowyacaddo Seylac waa phase one. Haddaad bilaabi weydo, phases kale cidina geli mayso. Weliba kaasaa lagaa cancel, 40 milyan waa lagaa cancel garayn. Ilaan lacag meel iska taalla ma jirto. Money has a value, time has a value. Marka maalinta kow ay tahay waa inaad la fadhiisataa, tirahdaa, "Look, inoo sameeya waddo aan soo marro. Jid baan maraynaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Tomorrow waxaasaan qabanaynaa, the day after taasaan qabanaynaa, the day after taasaan qabanaynaa." Yaan lagaa waayin. Adduunku sidaa wey. Haddii lagaa waayo, waa tana lagaa joojina, tu kale iska dhaafo. Reer cas, qalin casna waa lagu marinaya. Now laynama rumaysanayo, laynama ictiraafinayo waxaasi. Lacag haddana isli waad helaysaa lacag, haddana lacag waad, lianna waddan baa tahay jira, dad jira oo jooga oo baahan baa tahay. Ya, haddaad si fiican u socoto, you'll get money. Haddaad socon weydo, isku wareegsato, waxba heli maysid. Ya, because you look, lacagtii aan soo saarayna, gudaha ka soo saarayna, maan inagu filay? Ya, 6 milyan baan nahay. Waxaan soo saaray inaguma fila. Sideen wax ku kordhin karnaa? Sideen wax u soo saari karnaa? Serious issues baan ayaan la raise garaynaynaa. They will give you money. Laakiin haddaad tidhaahni, "Maxaa iigu jira?" Oo kaa dareemaan "Maxaa iigu jira?" iyo war hebel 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 qaaday, hebel hebel recruit garaya, waxaa waar waxaasi wax soconaya maaha. Waxaa dib inoo dhigayaan, adeer, waa taa wey. Ya, mid kalaan ku daraya. Niyow, dalkani si uu hore ugu maro, culturekeenna shaqo waa in la bedelaa. Cultureka shaqadeenna waa in la bedelaa. Qofku aroortii waa inuu shaqo tagaa 7 in the morning. Hadeeg hadda maalin oo dhan soo shaqeeyaa, salaada duhurka tukadaa, soo cunaa, wuxuu soconaya, soo noqdaa, 7 in the evening waa inuu rawaxaa. Taa waxaa garab taalla qofka waa in mushaarkiisa la siiya. First of all, in la eego qofka intaa shaqaynaya muxuu ku noolaan karaa. Ma $100 baa ku filan? Kuma filan. 200 ma ku filan? Dee estimate garee. Marka hore qofka inuu shaqeeya haddaad doonayso, pay him or her.
Laakiin haddii aanay jirin bu wax lagu pay gareeyo.
Dee hadduunu qofkii maxaad shaqadaad ka doonaysa maxay tahay? Haddaanu qofkii aanu lacagtii ku filayn oonu reerkiisii kafaalo qaadan karayn, labadu markaa waa wada socdaan. Qofka mushaharkiisa si terms of referencekiisa dhammee. 7da hadduu iman waayo, eri. Ya, saacad hadduu ka maqnaada, ka jar. And that goes minister iyo everybody. Adduunka shaqa lagu socaa, soo maha? Shaqo inaad soo shaqayso ba waxa soo shaqayso. Laada haddii dadkii shaqaynba waayaan, haddii dadkii shaqa tegiba waayaan, maxaa la filaya marka? Maxaad adduunka kusoo kordhisay weyaan? Sorry, sheeko dheer weeyaane. Shaqaa laynaga rabaa inaan horta dowladdani waxaa ugu horeysa sameynaysa waa in cultureka shaqada la bedela. Dadku shaqo tagaan, soo rawaxaan, shaqo tagaan, soo rawaxaan, iyagoo daalan ay Fridayga qaataan fasax. Ya.
Aad baa umahadsantay, Doctor Fadal. Qorsheynta iyo hay'adaha caalamiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda muddo dheer baad ka shaqaysay. Macadkaagii daraasaadkana muddo dheer baad maaragtay shaqadan gacanta ku haysay. Shaqada maanta taalla ee Somaliland iyo mashaariicda ay ka faa'iideysanayso ee maanta adiguna aad muddada dhowr iyo labaatanka sanaa ka soo shaqaynaysay, maxaa fursadii hor yaalla bulshada maanta?
Su-aal wanaagsan weeyaan. Aad baan ugu raacsanahay Beyle arrinta shaqada. Shaqadana aynu intaynu 8da gallo ama 9ka, 12ka salaada marka la eedaamana aynu iska tegeyno. Dee waxaad moodaa inu fasax ku wada jirno. Meel midhana ma dhashaan haddaan wakti aanu qofku gelinin, midho ma soo baxaan. Marka waxaynu u baahannahay inay isku dhibtaan, bal intayadii hore annaga idinka kharibneye, inay dhalinyaradiinu isku dhibtaan oo institutionska, hay'adaha, xataa kuwa gaarka ah. Waxaa laga yaabaa iminka kambaniyada privateka inuu si inaga duwan, si ka duwan sidan dowladda iyo NGO-yada iyo ka duwan inuu u shaqeeyo. Marka taasu arrin shaqaa soo saarta nolol. Taasaan horta taa halkaa waan aad baan ugu waafaqsanahay. Arrinta su-aasha uu iligi weydiiyey ah, maxaa fursada inoo yaalla oo Haddii beedmaayo horumara. Horta su-aasha dhinaca kale loo eegi karaa, maxaa ina haysta haddii beedmaayo caqabado ama challenge waxa la yidhaahdo, oo markaa xaggaa horumarka marka la eego dadkeennii baad markaa dib ugu noqonaysa. Maxaynu horta leenahayba dee waa horumarku wuxuu ka bilaabmayaa dhinacna waa dhinaca koriinka adeegyada iyo de wixii la xidhiidha infrastructureka iyo wixii la xidhiidha, dhinacna waa dhaqaalaha iyo waxa dee lasoo saaraya waxa ka dhalanayso dee ay ka dhalanayso haddii bidmaayo income ay ka dhalanayso. Marka dunida maanta inagu aad waxaynu ugu tiirsanay laba arrimood bay ku tiirsanay. Mid waxaynu ku tiirsannahay xoolihii iyo beero weliba beero aana dee webiya lahayn, beer roobaad iyo waxaas. Kuwiina cimilada, arrinta cimilada adduunka maanta challenge-ka ugu weyna jirtaa. Aniguna imika taasaan research gareeyaa, by the way, cimilada. Marka dhulkeenniina uu dee baaba'ayo, marka dadkeenna inta badanina berigii hore halkaasi joogi jirtay, inkastoo magaalo aynu kusoo wada ururayno oo ay ka soo qaxayaan. Horta taas waa arrin lagu talagalo in la waajaho. Dhinaca kale waxa weeyaan, war wixii aynu khayraad leenahay, meeshan ma khayraad la-ade, saxraa kuma noolin, bad baynu leenahay oo buuraynu leenahay oo dhul beereed noqon karaynu leenahay oo waxaynu khayraad leenahay. Iminka kalluunka oo keliya wax alaala waxaynu ka qabanaa ma jirto. Waxa la goosto internationalka haddaad kalluunka la soo qaado, waxay ku odhanayaan dhaqan idiin ma aha. War dhaqan iska daa, waanu cunaa, berigii hore lama cuni jirin oo magaalo iyo walba waa lagu cunaa. Kaasu horta waa in wixii aynu khayraad leenahay, ama ha ahaado kuwa calooshiisa ku jira, dahabkeennii iyo nimcadeenni waa tan daadsanee siday tahay ay in la habeeyay u baahan tahay. Marka dhaqaalaynu ka hadlaynaa, in la habeeyo ayay u baahan tahay. Shidaalkii innaga loo soo bixi lahayn ama tijaabin lahaabaaba aynu dee dagaal la gallay. Inaynu nabadda ku xoogsanno oo aynu ilaalino si caalamka wixii investment ka imanaya waxaa weyn gelayaa nabad bay ku yimaadaan. Shuruucdoo la bedelo oo si fiican iyagana loo habeeyo oo shuruucda dee horumarka investmentka lagu samaynayo. Fursadaha qaar waa kuwa, qaar waa waxa cadaaladda dadkeenna, matalan dee hadday dumar tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday dadka dee dhibaatooyinka qabaanba hadday tahay, kulligeed iyagana inaynu aynu cadaaladda mujtamaca oo dadku haddaanay wada soconin oo wada helin, korriinku wuu kala dhinaanaya. Korriin sidaasoo lopsided ma rabno. Waxaynu rabnaa korriin qof waliba waxbuu ina gelin karaa. Marka wejiyada maxaa inoo ah? Waxaa inoo ah wixii imika inoo shaqeeye, ama xoolaha ha ahaadeen ama waxoogaa beeraha ha ahaadeen ama infrastructureka dee dekedaha iyo wixii inoo shaqeeya, inaynu xoog iyo xoog iyo xoog uga faa'iidaysano waa kow. Waxaynu ku xoog badannay mar walba waa kow. Oo tii haddeeran sheegayo adeeg baa aynu u badannahay. Waxaa inaynu xoojino xagga tacliinteenna way kortay waana ballaaratay, biis ballaadhan bay yeelatay jaamacadaheennu, laakiin inay quality-ga ay quality soo baxo oo uu kala horeeyaan oo qaar caan noqdaan. Imikaba dee qaar dee Hargeysa University iyo Camuud iyo dee way ka soo dhex baxeen, laakiin in si fiican ay dadka soo baxaya ay dad yihiin markiiba shaqo tegi kara, ama aynu ku talagallo dad markiiba shaqo tegi karo dee maxaa la yidhaahdaa, xirfadee la soo baxayo la imanayo suuqa, inaynu iyagana aynu haddii beedmaayo aynu ku dadaallo oo aynu xaggaa aynu iyagana hagaajino. Dhinacna waa caalamka wixii naga soo gelayo. De waxaad tidhi mashaariicda baad matalan mashaariic baynu soo qaadnay, mashaariic mid qaarna inaga abuurayna, qaarna waa kuwa dee beylo ku dee imika inoo sheegayey. Kuwaasna inaynu jihayno, inaynu ka saarno wixii loogu talagalay dee ay noqdaan, laakiin aynu u jihayno tacliinta, la dagaalanka haddii beydmaayo iyo dhul dee cimilada, arrimaha cimilada oo inaga xoog badan haddaynaan imika u diyaar garoobin.
Waa mawduuca adduunyada ugu weyn waqtiga.
Mawduuca ugu weyn inaga xoog badan wixiina liqaya dadkeena. Waxaan kusoo dhamaynayaa, waxaan idin tusayaa dadkeennii 6 milyan ba aynu sheegano, 5 milyan iyo bar aynu intaynu doona aynu sheegane, half a million in 550 ka badan kun ayaa IDPs oo kaamam ku jira imika. Intii hore 7 sannadood ilaa abaartii 17-kii, 18-kii.
Marka ma internal displacement
Oo internal displaced people abaaray u badan yihiin, abaaro ay displace garaysay.
oo Barakacyaasha gudaha.
Waa barakacayaasha gudaha.
Oon dibadii nagaga iman.
Waxbaba imika dibadda inoogama yimaadaan, waa iska yaryihiin. Wax dagaal keenaana waa iska yaryihiin. Waa cimiladaa keentay. Waxa keentay abaartii 17-kii, 15-kii bay bilaabantay. Xagga galbeedkay marka hore ku dhacday, markii dambena barigay u soo gudubtay, way barakicisay. Intaas 7 sannadood waxa masruufayay international communityga, caalamka. Sanadkii ugu dambeeyey waxba may qaadan, dee way ku daaleen.
Aad ba mahadsanta. Fursadda waan siin doonaa su'aalo. Doctor Bailey, maadaama aduu bangiga la shaqeysay, African Development Bank, muddana halkaa joogtay, ee dhaqaaluhuna yahay factorka ugu weyn in dowladnimada dhaqaalaha la siinaya ay wanaajiso, bal laba saddex qodob dhaqaalahan dowladnimada la geliyey, dowladaha lagu dhisay, bangiyada adduunka iyo bangiyadan Afrika ay ku dhisaan, qaabkii dowladaha wanaajiyaan, maxaa loogu talagalay, ujeeddo laga leeyahay dhaqaalaha?
Dhaqaalaha lacagaha lagu kabayo waxaa laga leeyahay dhowr umuurood, laakiin innaga qaar bayna khuseeya. Kuwa ugu waaweyn waxa weeye waddanku inuu isku dubarido waxa uu u baahan yahay 5ta sano, 6da sano ee soo socda. Waxa uu u baahan yahay inuu qabsado, inuu qabto. Waa one side balance sheetka. Dhinaca kalena waxaa u baahan yahay dadkaasi u baahan yihiin intaasoo milyanihi maxay iyagu finance garayn karaan, maxaase ka dhiman. Labadaa markaad jidayso ayaa dabeetana adduunka u tegeysaa. Waxaagi baa la akhriyayaa oo standardka adduunka la falgalay baa la akhriyayaa. Wixii hadduu macno sameeyo, taariikhdaadina tilmaamaysa inaad waxaa serious ka tahay, lacag la'aani meesha ma taalo. Lacag la'aani hore waxaa tidhi, for example, waryaa dhaheen nimayow, anigu wax walo aan cunaba dibaddan ka keensada, inaan wax beertaan rabaa. Waxa la dhisaya oo dhan dibaddan inaan aanu samaystaan rabaa. Biyaha badda gelaya inaan joojiyaan rabaa, lianna every year waxaan ka cabanaa biyo la'aan. Waxaan ku joojin lahayn baan idinka rabnaa. Dadku way soo jeeda, waa lacagta waa lagu siinaya, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay lacagta lagu siinayo meeshaa loogu talagalay inaad geliso, adoo shaqaynaya in lagu arko, lacagtii oo faa'iida soo saaraysa in lagu arko. Ya inagu iminka maxaan ku filana? Eeg, wax waloo aad aragtaba dibadda laga keenay. Ya baas iyo beriis iyo wax qurana dibadda lanooga keenay. Dharkaan xidhayna baa dibadda laga keenay. Caanihii baa lagu odhanaya macaana boodhe mise caana geel, ma laba layska rab dhigaaba? Shaah baad ii keena, wuxuu odhan macaana goobadhaan kugu dar mise caana geel. Caana boodhe waynu xaaraan noqdaa oo dee caanaha kale ka bataan, ilaina kuwaasaan inagu leenahay maaragta. Wax walba in dibaddaan ka keenno. Example baan kusinay: aqal baad dhisanaysaa, barankaala dhish ii doonaad odhanaysaa, ii dhisa aqalka. Aqal baa lagula nadiifinaya, qoladan xaggan ka timaada baad odhanaysaa ii doona. Beer baad qodaysaa, ima kuwaasaa la keenaya. Education baynu ka hadlaynay. Iskuul wanaagsan haddaad doonaysaa dhigto, Kenya tegaysaad macallin ka soo qaadanaysa. What is it? Maxaan ku noolahay markaa inagu? Maxaan faa'iide leenahay? Ya waxaasoo dhan bay tahay in phasing out lagu sameeyo, phase out oo la yidhahdo macalimiinta halkan ka soo baxda Soomaalida ee awalba jiri jirtay, ee Sheekh iyo Camuud ka soo bixi jirtay, ya ayaa doonaynaa 2 sano dabadeed inaan macalin ajnabiya la arag. Elementaryga carruur badan carruurta waxa u dhigay dibadda ka yimaada. Marka waa inuu noqdaa jidku first step. 2 years down the road, school walba waxaa dhigta Soomaali waa dhigta, waa la yidhahdo ardaydana dhig, dadkeena ka soo baxay waa dhigta. Taas maxay u baahan tahay? Siduu Dr. Fadal sheegayay, quality of education. 100 jaamacad baan leenahay, soo maha? Adeer, jaamacadaha standard u samee. Ya ceebna maha in standard loo sameeyo. Adduunka inta la keeno international examiners ay dabeetana ardayda soo baxday oo dhan imtixaan ka qaadaan.
Standard, international standard. Dabeetana jaamacadaha ardayda ku badato la reward gareeyo, demand and supply, taas jaamacadaha dadku tegayaan maaragta. Marka inaan quality of education hagaajino, inaan health is another issue. Every day markaad tagto meesha airportka, islaan iyo oday iyo ilmo xanuunsanaya baa India tegaya ama Ethiopia tegaya ama wax walba dibaddaan ka doonana. Maxay noo diidan inaan dhakhtar samaysano oo aan soo recruit garanay intaan dhakhtaradeennu ay quality-ga gaarayaan, aan soo qaadano dhakhtarro kale oo finance garayno? Adduunka inoo finance garanaya for the time being. Dad baan tababaranaynaa, dhakhtaraan tababaranaynaa. Meanwhile dadka iyaga waxaan doonaynaa waxaasoo lacagaan save garaynaynaa. Ya ayaad ku odhanaysaa dadka cost benefit analysis. Cusbitaal baad dhisaysaa, waxaa la finance garanaya dhakhtarrada for 10 years. In the meanwhile jaamacad wanaagsan baad dhisoo dadku ka soo baxaan. 10 years waad isku filaan. Marka adeer, if we are serious we can do a lot, I can tell you. Inagu hadday inaga go-an tahay, ya, dowladda ka go-an tahay, dadka ka go-an tahay, dadkeenna India tegaya every day, ya, waa inaan halkan wax ugu qabana, ya, mise waan guurnaa dee? Ya. Adeer, soo maaha?
Aad u mahadsan doctorka. Waan kusoo noqonaynaa. Su-aalahan idin siin doonaa. Mawduucyadii aynu ka hadalnay si aynu u dhaafno. Idinkuna maaragtay aynu barnaamijyada aynu yani su-aalaha hore usii soconno. Su-aalihiinu ha kala duwanaadaan, mawduuc aynu kasoo jawaabnayna waxba ha ku noqonina, mawduucyo kale aynu u baahanay in maaragtay aan ka shaqeyno oo maaragtay waxaan siin doonaa microfonka.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Sheekh Faarax. Su-aashaydu waxay ka hadlaysaa dhinaca dhalinyarta. Dhalinyar dadkii dhammaan dhalinyarta wada shaqaale ma noqon karaan. Dhalinyarta qaar waxaa jira inta badan jecel hal abuur inay sameeyaan ama ay xirfadooda sii koriyaan, ganacsina ay abuuraan. Haddaba ganacsi marka la abuurayo, inta badan muhiimaddu maaha inaad maalgashi haysato. Xataa haddii aad investment hesho, waxaa u baahan tahay si loo seed u manage garayn kartaa. Taasina waa caqabada ugu badan ee inta badan haysataa. Sidoo kale xirfadaha, sidee baa loo bari karaa dhalinyarteena xirfado badan oo ay waxyaabo badan ku qaban karaan, si dadkii jihooyin kala duwan ay ugu jihaystaan, hadday qaar xukuumad ama dowladda u shaqaynayaan, qaar ay ganacsiyadii qaar gaaska khaaska ahaa u shaqaynayaan, qaarna ay iyagu naftooda u shaqeyn, si ay hadhow toolo iyagu businessyo waaweyn sameeyaan? Marka waxay su-aasheedu kusoo koobmaysaa un xirfadda qaab noocee baynu u korin karnaa oo dowladdu uga qayb qaadan kartaa, iyo sidee baa loo bari karaa dhalinyarta sida u manage garan lahayn investmentkan lagu sameeyey, sidee bay businesskoogan ugu korin karaan oo dabaqi karaan?
Magacaygu Cabdi Xasan Yuusuf. Waxaan iminka executive directorka institution la Horn of Africa Social Policy and Development Center last 5 years kii ugu dambeeyey. Doctorka markii ugu dambeysay saaragna Fadal waxay 17kii shirkii African shirkii wadamada Africa caafimaadka laga hadlayay Istanbul. Markaas isku ged. Su-aasheeda waxaan rabay inaan weydiiyo Fadal bay ku socotaaye. Nidaamkan good governance kan qaadanay iyo dimuqraadiyadda, waxaad moodaa caqabadaha ugu weyn ee saameynaya wiina marka laga hadlayo decision makerska waxaa ka mid ah traditional elderska ama nidaamkan madax dhaqameedka. Marka sidee caqabada ugu noqon kara, sidee nidaamka dimuqraadiyaed u sii socon karaa, caqabadaha ugu badan looga joojin karaa si nidaam mar walba dimuqraadiyaddu strong u noqoto, maadaama la qaatay nidaamkii horena laga guday traditional elderska? Ta labaad waxaan weydiin lahaa Doctor Beyle waxa weeye waxay khuseysaa nidaamkii shaqada iyo maxaa la yirahdaa sida reform loogu sameyn lahaa. Tusaale ahaan oo kale waqtiyada shaqadoo kale aad baa looga hadlay, iyadoo wiina la leeyahay 8da subaxnimo ilaa 12ka la shaqeeyaa. Taa laftarkeeda iyadoo welina yar tahay waqtigu ayaa mashaakisha ugu badan ee jirta waxa weeye haddii ay noqoto imka tusaale ahaan mashruuc humanitarianka rabta inaad keento ama qolaa kula soo xidhiidhay, waxaad tegaysaa xafiis dowladeed. Waxaa adag in qofkii mas'uulka ama saxeexa lahaa aad 7 cisha kuu qaato inaad hesho, isagoo wiina xafiiskii aan ka fogeyn oo jooga cafeterianka. Taasina waa mushkiladda ugu badan ee xafiisyada dowladda haysta, inaad raadiso 7 days ama ka badanba inaad hesho hal saxeex, isagoona qofku ku maqnayn shaqo dowladeed. Taas sidii reform loogu sameyn lahaa loona dhisi lahaa dee sidii wax kabedel loogu sameyn lahaa wiina nidaamka follow upka. Waxyaabo badan baa jira oo wadanka la keeno.
ama mashaariic badan la soo xidho aan lagu sameyn follow up. Taasna waxyaabaha ugu badan ee haysta nidaamka dowladnimada.
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Jaamac. Waxaan si madax in badan xoogaa waxaan xasuustaa Doctor Fadal, waanu is aragnay anigoo markaa waktigaas research assistant nin caddaana oo ahaayo mat markaa su-aasheeduna Doctor Fadal bay ku socotaa. Waxaan inta badan ismalihii waxaa jira haddaanaad si aad Somaliland 5ta sane ee soo socda aynu uga hadalno, horta maxay tahay inaynu gaadhno? Waa inaynu xasuusanaa maxaynu soo marnay. Horta waxaa la yidhahdaa, "If you have memory, you have a future. If you don't have a memory, you don't have a future." Marka waxa weeye 7dii sane ugu dambeysay imika wax walba waxay ka hadlayay siyaasadun baynu ka hadlaynay. Bulshadeenoo dhani waxa weeye waa siyaasad. Halkana waxaanaa jiray, waxaanaa jiray, muu jirin wax mawduuc oo kale ama dhaqaale ama horumar kale. Taasi waxay keentay markaa in ay saameyso social conformity. Qofku xataa social identity buu ka ayaanu garanaynba marka inta badan la wado mawduuca ah siyaasadun. Markaa uu soo hadal qaaday doctorkuna waxyaabahaasoo kale, taasoo kale saynu uga gudbi karaynaa? Waayo inta badanna bulshadeena waxyaabaha kala qaybiyey waxa weeye 7daa sano siyaasadun baynu kasoo hadlaynay, kasoo hadlaynay. Marka qodobkaasi waxuu muhiim u yahay ha
Karaa siyaasadan joogtada ah ee horumarka nolosha aan lahayn.
joogtada ah Definitely.
Aad baa umahadsan.
Magacaygu waa Khaalid Axmed Maxamed. Waxaa ka shaqeeyaa bangiga dowladda. Doctor waxaan weydiin lahaa Bayle, Doctor Bayle, aan laba su-aalood rabay inaan weydiiyo oo dhaqaalaha ku saabsan. Marka waxaad ka hadashay caawimaadda aid. Dee waxaynu ognahay in muxuu ahaayey baryo inaan dowlada lagu dhisin. Goormaynu ka baxaynaa aid, caawimaad, caawimaad, caawimaad? Su-aasha labaad waxa weeyaan, dee waad ogta adduunka service baa wax jira, wadamo aan khayraad lahayn oo laakiin service bixiya, oo Singapore baa ka mid ah. Muxuu ahaayey, inagu waxaan leenahay khayraad baynu leenahay, deked baynu leenahay, shidaal baynu leenahay. Dee sida Carabta waxaa idin inaynu Qatar iyo Sacuudiga waxaa idin dadka Soomaalida ama reer Somaliland inaan la arag bay haydo inoo shaqeeyaan hantida aynu leenahay. Marka goormaynu gaari karnaa sida wadamada Khaliijka ee Middle Eastiga oo muxuu ahaayey maxaa uga faa'iidaysan
Aad baad mahadsantahay Khaalid. Waan idinku soo noqon markaa insha Allah. Doctor Baylan horeysiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Now su-aalaha qaar baan dulmaray, qaarna doctorkaan uga tegi. Wixii kalena waa arrinta dhalinyarada iyo trainingka la siinayo, skillska. Dee si aad u ogtihiin, waxna waa regular education oo high school, jaamacad, dabeetana jaamacad kale, dabeetana jaamacad kale. Taasi hadaf bay leedahay. Waxaa garab socdaa tii kale ee farsamada ahayd baa garab socota, ama farsamo gacmeed ha ahaato, ama farsamo kale ha ahaato, ama yani xaggii dhakhtarnimada ee professionalka ha ahaato. Iskuulladaasi waa jiraan, laakiin weli noguma filla. Weli waxaa loo baahan yahay markaa imika particularly kuwa farsamada gacanta weli way inagu kooban yihiin, oo dee qofku hadduu farsamo barto inuu chance wanaagsan buu leeyahay inuu markaaba shaqo tegi karo. Iskuullada imika la doonaya laga shaqeeyo farsamada gacanta, taasi bay tahay skillska, skills formationka in iskuullada lasii badiyo waa fiican tahay. Arrinta good governance waxaan uga tegayaa, muxuu ahaa, doctorkan uga tegayaa. Iyo tan su-aashii ku xigtay labaad maxay ahayd?
Su-aashaadii ahayd waxay ahayd dadka shaqaalaha ah waqtiga la shaqeynaya iyo maam habka su-aasha Baylan weydiisay.
Su-aashaasi waxa weeye waa runtaa weeye.
Shaqa.
Dee dadku inay shaqo tagaan waa inay noqoto part of their responsibility. Maalin walba inay cid ilaalisa weeyaan oo qofkii soo shaqeeyo shaqo tago. Iminka waxa dhacaya waxa weeyaan qofkii inaanu ama shaqaba tegin, ama hadduu tagana meelaha iska joogjoogo, dabeetana iska soo noqdo. Waxay tahay qofkii in lagu supervise gareeyo oo shaqadiisa qabsado oo aad markiiba hesho waxaad doonayso, servicekaaga hesho.
Taasi private sector productionkii bay hoos u dhigaysaa, qofkii baanad helaynba ya. Markaa supervisionkay la socotaa iyo ma garanaysaa in qofka shaqadiisa lagu
Dowladda lafteedii sidee ugu controli kartaa iminka marka qofku shaqooyin la wado, mashaariic socoto?
Now,
ileen madaxweyne wasiirkii uu doortay ama agaasimihii baa la doortay, iyagiina mas-uuliyaddoodii dee siday doonayaan bay u isticmaalayaan. Sidee xal loo helayaa?
Anigu waxaan soo jeedinayaa horta culture inuu samaysmo weeyaan. Dadka mar walba lama dul taagnaan karee, waa inuu culture samaysmaa, qof consciencekiisu xukuma, damiirkiisu inuu qofka xukumo, oo dabeetana qofku hadduu shaqo tegi kari waayo, hadduu shaqayn waayo, uu xanuunsadaa because waanu shaqayn. Damiirkaasi innaga way naga dhintay. Waxaa loo baahan yahay la sameeyo damiirka. Maxaa lagu sameynaya, adeer? Madaxweynuhu, anigu waxaan soo jeedin lahaa madaxweynuhu wasiirka markuu inform garan inuu wasiir noqonayo inuu wasiirka warqad ka saxeexo. Look, waxaan doonayaa inaad waqti warqad baa lasoo dejinaya, laleeyahay shaqadu waqtigeedu waa waqtiga hooda. Dadka privateka way shaqaystaan, waa dowladda waxaan lagu sheegaya waxaan shaqayn ee dib u dhigaya dhaqaale kororkii dib u dhigaya la helaynin waa dadka dowladda u shaqeeya. First issue, mushaara la siinayn. Marka mushaarada qofku haddaanay ku filayn, niyadu ku shaqeeyana ma hayo. And number two, 100 meeloodoo kaloo yaryar buu tegaya, meela $10 ka soo helaya, meelna shan ka soo helaya, meel waxbu ka soo helaya. Laakiin qofka waa in lala saxeexdaa contract odhanaya mushaarkaaga waa intaa, mushaarka intaa ahina laysla garto inuu ku filan yahay, reerkiisa ku filan yahay iyo levelkiisu siduu yahay, responsibilitygiisu. Dabeetana Wasiirka de waa in laga shaqeeya, waa in laga shaqeeya.
Gaaraya dhaqaalaha.
Waa taan kuu sheegayayo. First of all, kolba intaad shaqaale u baahan tahay unbaad qaadan ya. Yani waxaad doonaysaa, for example, waxaad doonaysaa intaasoo wasaaradood inaad yeelato. Wasaarad waliba do you need in intaasoo wasaarado yeelato horta, mise qaar baad isku dardari? Dantu halkay tahay baa inaad martay tahay. Maxaa wax soo saarkoodu muxuu yahay? Waxaad u baahan tahay 100 macallin baad u baahan tahay, for example, yeah, because intaasoo arday baa yaa soo baxaya. 100kii macallin mushaharka ku filan waa imise? Waa intaa. Imisaa soo saari kartaa? 10%. Inta kale waa imise? Waa intaa. Adduunka oo la barya tag. Nin baa su-aasha ayna weydiiyo, goormaynu ka baxaynaa? Waxaasuu yidhi, goortaad adu isku filaataad ka baxaysaa. Criteriana way leedahay, criteriana way leedahay. Macallimiinta marka waxaad leedahay intaasoo ardayan hayaa, lacagtaanu helayaa, dee revenuegayga waa intan. Revenue xataa inaanad wax isdabagelin baa la doonayaa. Revenue meeshuu ka soo baxay baad sheegi, intaasoo cashuura taasaa laga qaaday, intaasoo income taasaa laga qaaday, revenue oo dhan oo dalka soo baxay waa intaa. Intaasi waxay ku filan tahay intaa. Maxaa iga dhiman? 20% baa iga dhiman. Dee dowlad dadkaa ku caawin, adduunkaa ku caawin, on the condition inaad markaa next year ka wanaagsanaato, the other year ka wanaagsanaato, you phase it out. 10 years waanad aduu dhamaysataa, marka adadu isku filan karaysa ya. Marka taasi taa weeyaan. Tan kale ah ee ma garanaysaa inaan iyaduna waxa ahayd mid ahayd goormaynu waxaa ka baxaynaa adduun deeqda waxaanu ka baxaynaa.
Deeqda adduunka goormaynu ka
Hab lagaga baxa baa jiro, criteria. Marka ugu horeysa, sida Soomaaliya oo kale tahay, all grant baa la yidhahdaa. All grant waa low income country, least developed way, least developed low income country. Dabeetana waxaa kaa dhiman iyadoo grantaa lagu siinaya. Sanad walba incomekaaga la eegaya, sanad walba growthkaaga la eegaya, sanad walba sidaad wax u qabataa la eegaya. Incomekaaga hadduu sare kaco, blend baa lagaa dhigaya, wax la yidhaahdo badh loana iyo badh loana iyo badh grantaa lagu siinaya.
Baraad soo celiso iyo bar lagugu taageero.
ha iyo Lagugu taageero. Saasaa loo wadaya, saas loo wadaya. Hadhow loan baa lagu odhanaya, loan baa tahay. Hadhow waxba lagu siin maayo because dhaqaalahaaga baa sare kacay, sare kacay, sare waa lagu soo bari taageeray, adna waxbaad qabsatay. Dee wadano badan oo Afrikaan oo loan la siin baa jira, waxbaba la siinba.
Iminka.
Amika ayaa jira oo ka gudbay oo ka promote garoobay baa jira. Marka waxay ku xidhan tahay hadba saad wax u qabsato. Haddaad waxba qaban weydo, sanadkii waxba ku kordhi waayaan, waa lagaa daalaya, waa lagaa daalaya, waa lagaa joojinaya. Waxaan lagu wada not eligible baa lagu odhanaya, not eligible, country X not eligible baa la odhanaya. Marka waa inaad wax ku filaataa si aad ma garanaysaa aad u gaadho meel, ma garatay?
Waa seen u gaadhnaa su-aashiisii kala ahayd.
Now, Sideen u gaadhina? Waxa weeye dhaqaalaheenu inuu socdo, dhaqaalaheenu 3%, next year 4%, 5%, taasoo dabeetana u translate garoobaysa in dadka incomekoodu sare u kaco. Markaasaa dabeetana ayaad ka baxaysa. Arrintan siyaasadu maan ka hadlaynaada iyadoo inaan ka jawaabo siyaasadu maynu ka hadlayna 7 years soo maad oran. Look, qofka haddii shaqa laga qabto oo shaqo qabto, toddobadii saakaad shaqo tagtay.
Maantoo dhan baad maqnayd, 7 in the evening baad soo yaad soo gashay. Carbal waa kaas caawa political ka hadal kama hadli kartid, waad seexatay, finished. Aroortana waad shaqo tagtay. Waa dadaan shaqa hayn, dadkan political ka hadal leeyahay shaqaana hayn.
Waay.
Marka intay maalin oo dhan hurdaan eego yaroo xun soo xallaabtaan way halkan makhaadi tegayaan, maantoo dhan ba waxaa ka sheekeynaya because shaqaana hayn. Haddii shaqa loo diro, I can assure you, shaqa loo diro 7da aad tagto, 12ka aad soo tukato, soo noqoto, 7da soo rawaxdo, you are free to do whatever you want. Waxaad qaban kartaaba iska yar. Halhaleel baad sariirta ku tegi, waad seexan, aroortana halkii baa lagaa rabaayo nin ku jeegaranaya halkii kuu fadhiya ama ku eryayeba. Marka waxa weeye dadku they have plenty of time. Qisa yaroo kale aan kuu sheego. Xafiiskaa la igu imi jira aniga, waxaa la odhanayaa kii wasiirkii caynka aanu tagno to kill the time, waqtigaan soo dilaynaa. Soo ma jirto? Waqtigaan dilayaa soo ma jirto?
Ha.
Adduunka Ilaahay waxaa idhaha waqtigaan dilaya, inagu ma jirnaa? Waqti baan dilaya idhaha. Waar waqtigaan ku soo hadlayna waxa yidhaha innagaa jirna. Waqtigo lama dilo, waa la it's rare inaad waqtiba heshaba. War waqti kuma hayaad leedahay adeer haye male ya inaguna because wax kale ma hayno. Waqti baan soo dilayaa baa lagu odhanayaa. Xafiiska waqtigaan soo dilaya baa odhanaya, waqtigaan soo dilaya halkaa ina geeya.
Maqaaxidii waqtigii ku dhamaaday. Waay. Waay.
That's why aan oo siyaasiyiin la wada nahay. Shaqa hadday ku taallo saaxiibkaa baanaad ogaanayn meelu jiro. War ninkii hebel xagu ka dhacay? Dee wuu shaqeeya isaguna, xagu ka dhacay? Marka haddadaan shaqaysan baan nahay adeer, hadal ku nool oon wax kala hayn oo dabeetana heblaayo ma garanaysaa inankii kuu soo dogahaa ama kuu seedigahayo Minneapolis jooga garanaysaa intii yareed qaadka berri ii soo diray hadda ma garata ya. Marka de I'm sorry, malaa meel baan ka dhacaya inaan saa idhahdee, laakiin runtu waa sidaa. Waynaan shaqaysanayn, wallaahi inaynaan shaqaysanayn. Dad kale waxoodaan ku noolahay. Waxaad soo saartay madaad ku noolaataad wax tahay soo maade ha markaasaad yaad iska dhaafaysaa dadkan wax ku siinaya ya.
Aad baa mahadsantahay. Doctor Fadal, su'aalaha intii lagaa weydiiyey.
Aad buu ugu noqnoqday Doctor Beyle, waana runtiisa dee shaqo cidaan shaqaynayna anugu, laakiin in yar baan ku dari lahaa. Waxaan ku dari lahaa arrintaa shaqada. War halkaa tacliinteennu waa inay qofka u soo diyaarisaa tacliinta iskuulkan.
Marka hore
Inta subaxii la galo 11-ka carruurta la soo daynayay iyagoo buugtooda yuristay guriga ku soo noqonayaan, carruurta ilaa 5ta waa inay iskuulka joogtaa oo ogolaataa waktigu inuu dee intaa la maqnaan karo, guriga laga maqnaan karo. In hay'adaheenna tacliintana aynu ku tababarno in dadka shaqo la baro oo waktiga la ogolaysiiyo, oo halkaa halku cultureka, yani dhaqankeenu inuu isbedelaa halkaasay ku jirtaa. Marka la diyaarinayo ilmahana inaynu isaguna ama xagga waalidka ha ahaato ama xagga waxbarashada ha ahaatee, labadaba ay wax weyn iska keen bedelaan oo shuruuc adduunku sharci buu ku kala socdaa, sharci qiimo iskuulka intuu ilmuhu ku maqnaanayo beryihii cabashada waalidku haddii goor leeyahay waxa weeyaan ilmo yaroo inta salaadii la geeyey 11-kiina isagoo buug yar gacanta ku sita iska soo rawaxay, maxaa loo muxuu helayaa? Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u imanayaa tii xukunka iyo governance-ka iyo madax dhaqameedka iyo hawlaheenna sideenna. Horta dhaqanka Somaliland magac baaba laynoo bixiyey. Waxaa la yidhi maxaa la yidhi waxaa la yidhi koriin ay isku jiraan wixii cusbaa ee modernka ahaa iyo wixii traditionalka ahaa. Magac baynu lahayn. Waxaa la yidhaahdaa adigu hab isku laban weeyaan. Wasaynu u soo kornay
dhaqankii dimuqraadiyaddii baynu waay.
Somaliland markay bilaabantay gebigeeduba waad garanaysaa ilaa shirkii SNM waxay waday oo keliya shirkii Burco oo iyadu ay maamusho, weliba odayaal markii dambe ay ku wareejisay, laakiin shirkii Boorame odayaal bay ahaayeen wixii dee dowladda salka inoogu dhigay. Marka taa dhaqanka waxaynu samaynaynaa laba aqalna waynu samaynay oo aqal baynu islahayn markii hore dhaqanku ha ku shaqeeyo. Aqalkan guurtidaa maqasheene imika inaga noqday dee formalka noqday, guurtidu inay dadku dhaqanku ku shaqeeyaan oo nabadda iyo diinta ka shaqeeyaan, nabadda iyo ayaa aynu dee ku talagalnay. Imika iyo haatanna burwabay dee iyagii baabaynu u aynay oo marka imika wax dhacaan Iyagii baaba ina kala saaraya. Marka laba xaalo weeyaan: waa mida eliitka waxbartay ee dalka dee inay u taliyaan, siyaasiyiinta ahi, inay iyagu ka soo baxaan xilkooda oo sharciga ku dhaqmaan, oo haddii beyd maayo xisbiyadeenna iyo baarlamaankeenna iyo kulli ay wada noqdaan wax sharci ku shaqeeya, the rule of law, oo aan iyagu isku daadanin oo isku yacyaacin. Markaynu innaga jaaniska siina inay siyaasadda soo galaan, inayna dhex galaan, inayna kala celiyaan, inagu marka hore aynu ka adkaano dadkeennu iyo institutionskeennu, taasay u imanaysaa. Iyaguna markaa waxay ku ururayaan inay wixii nabadda mar walba. Somaliland haddaad marto dhulkeeda, anagu beri aanu toddoba berigaanu researchka dee samayn jirnay hore, min Looyacaddo ilaa Baran ilaa meel aanan iyo xeebta ilaa meel aanan marin ma jirto. Magaalooyinkoo keliyaad buliis ugu tegeysaa dadku, laakiin iyagaa nabadooda haysta, soo maaha? Dhaqankaa u haya. Innagu laba sharci baynu leenahay, saddex sharci baynu ku dhaqannaa. Waxaynu ku dhaqannaa kii dhaqanka iyo kii diinta iyo keenii maxkamadaha. Ka maxkamadahaasu dee wuxuu ka jiraa un magaalooyinka, dadkiina miyigayba joogaan. Marka inaynu gaadhsiin karno oo u gudbi karno oo dowladnimadu gaari karto oo haddii beed maayo, marka intii aanay gaadhin iyagaa inooga shaqeeya. Marka waxaan odhanayaa aynu horta marka hore dadkan eliitka ah ee siyaasadda gala, ee siyaasiyiinta ah, ee xukunka ku jira, ee kulligeen inaynu sharciga ku dhaqanno oo inagu isku dhaqno oo dalkana ku dhaqno. Markaana ma helayno laynoo garniq maayo, dee sharci baa inoo garnaqaya. Horta taas waa mid, taa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u imanayaa arrintii Cabdifataax iyo dee siyaasadda. Professorkuna wuu ka hadlay siyaasaddanina wareerisay, aniguna horaan uga hadlay. Iyana waxay ku soo urureysaa horta shuruucdeennu kulligeed waa wada qabiyo, oo dalalku adduunku dee sharcigan uu iska daba dhismaayo, waa la bedelaa, waa la bedelaa, waxbaa lagu daraa, maalin walba wixii ka dhiman ayaa dee lagu kordhiyaa. Wax badani marar baan ku kaftami jiray, waxaan odhan jiray sharcigeenu markuu la shaabadeeyo ayuu u baahan yahay haddana amendment isla markiiba. Marka waa awooddeenna, laakiin awooddeennu inayna tusto inaynu bedello, oo markay sanadkan wixii inagu soo baxay, dhibaatadii inagu soo baxday, dhibaatada inagu soo baxday aynu siyaasadda ugu waalanaa waxa weeyaan, sida aan sheegayo, maalintii uu madaxweynuhu qabsado ilaa maalinta ka dhaxaysa waxaynu raadinaynaa doorasho wakti, yani waktigii doorashada la qaban lahaa, commissionkii waktigii la dooran lahaa. Mid walbana waynu ku muranaa. Mid aayar iska yimaada ma jiro qalin warqad inta la qaato la yidhaahdo soo doontaba. Hadda anigu waxaan odhan lahaaba war ha la soo apply gareeya dee imika matalan dee commissionka oo kale oo dadka ugu wanaagsan ha lagala baxo, laakiin in reero iyo guurti iyo lagu qaybiyo. Marka kulligeen shuruucdeenna inaynu iska hagaajinno kuna dhaqanno dhaqankeenna. Dhallinyaradiinu haddaanu anagu cadadowle oo aanu jaabajaabaynaynay, war wixii yaree sharciga idin yaalla siday yihiin horta ugu dhaqmaa oo ha loogu dhaqmo, wixii ka dhimanna hala kordhiyo, shuruucdan aynu iska hagaajinno. Taasaan aan ku soo koobayaa. Sidaas dee labadaasuba intii kale professorka yidhi ha.
Waay. Waay.
Laba arrimood baan ku daray. Mid waa ta educationka, tacliinta, midna waa tan dhaqanka. Arrinta dhaqanka, maanta haddii laba nin halkaa isku dilaan, odayaal baa la raadinaya. Gaadhigaa gaadhi hadduu jiro, odayaal baa la raadinaya. Inan haddii nin aflagaadeeyo, odayaal baa la raadinaya. Waxaasoo dhan waxaa u dhacayaan waxa weeye lack of governance, yani sidaad sheegtay, sharcigii kale inoo yaalay ayaan la implement garaynin. Hadday wixii dowladdu lahayd baa odayaasha qabanayaan, leanna dowladdii baa weeka. Haddii imika laba nin isdilaan, mid baa gardaran, kala xidhan bay tahay, sharcigana loo daayo, loo dhaafo, marka odayaal ma imanayaan. Wixii isdilaba xaq ba waxbaa ka yaalay, dowladdii implementationkeedii ayaana implement garaynin. Waa arrin inoo dhiman weeyaan. Markay golayaashu golayaal yimaadaan waa representation oo iyagu waa wax kale weeye, laakiin every day odayaal baa loo yeedhaya wax waloo la qabtaba. Dowladdii markaa xaggay ka dhacday? Ila waxay dowladda qaban lahayd. Gaadhi haddaad insurance baad leedahay, ya sharci baa yeelo, sharcigaasaa lagugu qaadaya markaaba. Taasi waa ta kale. Educationku si ay ardaydu niyad ugu hesho waa inay faa'iide ka arkayaan.
Faa'iido ka arkayaan, waa inay dhibaatada kaga baxayaan, waa inay shaqo filayaan, waa inay hadhow og yihiin sidaad u perform garaysaad shaqo u helaysaa, waana og yihiin. Laakiin haddaan correlation ba jirin, how good you are and the probability of you getting a job, haddaan correlation ba jirin, oo marka laga soo baxo ka ugu hooseeya laga yaaba inuu shaqo helo because of other reasons. Ya marka caruurtu way niyad jabaysaa, iskuulladu way niyad jabayaan, quality cidna danka ma leh, shahaadad qaadan bay noqonaysaa because hebel baa shaqo ku siin doona wey. Waxaanay ahayn haddii wallaahi haddii competition la gelayo oo markay ardaydu soo baxdo, xatay meelay soo baxdo, competition rasmi la gelayo, ardaydu aad bay u dadaali lahayd, waxay ku tiirsanaan lahayd iskoorkooda hadhow inay shaqo ku helayaan. Laakiin haddaanad walaalkaayo iskuul ka soo baxay oo number one ka ahaa uu weli shaqa laayahay, oo mid kale oo aad u hooseeyena shaqo wanaagsan la siiyey, you get discouraged, soo ma? Marka taasina waxay u baahan tahay in Cadaaladda ka mida wey ya.
Qayb cadaaladii ka mid ah.
Xirfadii baan ka odhanayaa adigo ogolaan xirfadda dhalinyarada weliba aad adigu soo jeedisay su'aashaadii.
Ha. Ha. Ha ha.
Waxa dee wax lagu gaadhaana waa xirfad. Marka sidaad sheegtayna maaha shaqo uun dee qofku inuu doontee.
Ha.
Dadka self employment wax la yidhahdo, dadku dee la is urursado.
Of course.
Waa bal horta inay is urursataan bar ha la barto oo dhalinyaradu ha barato inay wax iskaashadaanoo maskaxda iyo wixii yaree laisu geynayaba.
Ha ha.
Meel qof adduunka meel wax walba jeebka laga soo saaro oo aan matalan aan si hawl yar baan lacag looga soo qaadan ama meel laga helo, dee aad caqliguun baa dadka laga doonaa adduunka. Caqliguun hadaad la timaado, caqligu lacagta isagaa dee dhalinaya. Marka waa in meel hawl yar waa inaynu helnaa. Marka iyaduna waa inay inoo koraanoo meel dhalinyaradu laga ay markay caqligeeda keenaan ay isku hagaajistaan. Taasuna waa mid. Xirfaddu waa la abuuraa adduunka. Horta cid dal aanu dhalinyaradu dhibaato ku ahayn ma jiro dunidoo dhan. Dal ay si hawl yar wax laysaga helo waxay ugu dambeysay dunidii reer bariga ahayd ee shaqada qofka meel walba dee hore un shaqo laga siin jiray, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaatee, laakiin way ku kala wanaagsan yihiin. Beri anigu waan daraasadayo Finland, dalal badan baa dhalinyarada ku takhasusay sida loo hawlgelinayo programmada habkaa inaynu soo ammaanaysano iyagana, laakiin aynu hawlgelinay dalkeennii shaqooyinkii shaqana wayna abuuranto. Meel anu dadka Soomaaliyeed way dad maskax badan baan qabaa oo leh innovation iyo creativity ba leh.
Hal abuur.
Marka in markuu qofku dee soo hindiso wixiisii, isagana cid waa inay ama hab dowladeed ha lagu taageero ama hab private ahoo dee ha lagu taageere, waa in meel furan oo jajaban oo waqti dheer u ogolaanaysa waa in la helaa.
Ha.
Aad baa mahadsantay.
Waa sax wey.
Waay su'aalahan idinku celin doonaa. Mawduucana waynu maaragtay si aynu uga faa'iidaysano u koobno. Halkan baan ka bilaabay.
Magacaygu waa Amiin oo waxaan ahay airline staff. Odayaasha horta aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale bahda MMTV na aad bay u mahadsan yihiin. Laba su'aalood baan midna Doctor Beyla weydiin lahaa, midna Doctor Fadal. Doctor Beyla, horta xamba suuqa ugu jirto in wasiirka maaliyadda loo dooranayo ayaa ugu jirtaa. Waa su'aal dowladdan cusuba dhalanaysa. Aad dadkuna expect garaynayaan oo manifestogana ku jirtay aan weydiin lahaa. Manifestoga waxaan ku arkay mandatolan daawanay aan arkay iyagoo leh miisaaniyadda qaranka waxaan gaadhsiin doonaa 1 billion. Saan ka warqabno, miisaaniyadda qarankeenu imika waxa weeyaan 300 iyo dheeraad, meelaha 400 bay ku dhowday, adoo 400 weyn aroon. Marka 1 billion qaabkii bal u gaadhsiin karto in noo yaroo daraso ayaan doonayaa, xukuumadda cusub u gaadhsiin karto. Su'aasha labaadna Doctor Fadal baan weydiinaya waxa weeyaan, waxaan caawi dul shaqada inay dhalinyartu in la mashquuliyo baahan yihiin, in waxyaabaha ugu badan siyaasadda inay interfere garayaan tahay inaanay shaqo hayn. Si ka warqabno, dad foreigners waddankeena joogaa jira, dadkaas shaqay qabtaan, shaqooyinka qabtaan qaar baa hodheel laga shaqeeya. Inamada Soomaalida, dadka Somaliland dadka waa shaqooyin ay qaban karaan. Qaar baa dhismayaasha qabta, qaar baa waxyaabaha technicality ka qabta. Macala World Bank hadday noqoto, waxaa jira qaar Kenyaana oo joogo waddanka oo qabta. Itoobiyaanku waad ogtihiin number badan bay ku leeyihiin oo ay waddanka qabtaan. Dunida markaan ka warramano, Turkiga oo kale, qofku markuu business ka bilaabayo Rag badan oo Turkiya mina meesha fadhiyaan. Shardi baa lagu xidhaa qofku markuu qof Soomaaliya oo kale imka hadduu aanu lahayn isagu businesska, laakiin uu ka shaqeynayo, waxaa ku xidhan saddex qof mise laba qof inay Turki noqdaan. Shardigaasaa lagu xidhay si loo ilaaliyo. Saan ka warqabin, wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu waxaan malaynaya 2019kii waxay tiri 75% dadka Somaliland waa bilaa shaqo. Heerka saboolnimadii shaqa la'aanta waddanka halkay marsan ka warhayna. Marka opportunitieskan dadkan foreignerska inoo imanayaan sidee baa loo yareyn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mukhtaar Cabdiraxmaan. Researchkan ku jiray almost 10kii sane ugu dambeysay. Institution researchna waan leeyahay Jabuuti, Somaliland, meelo badan ka shaqeeya, welina waan ku jiraa. Marka specifically waxaan rabay Doctor Beyle Fadalba inaan weydiiyo, maadaama aada hormud u tihiin isbeddelka dowladnimada cusub oo aqoon-yahanada hormudka laydinku tiriyo, 30kii sane ee ugu dambeeyey marka la eego Somaliland, waxa ugu badan ee state buildingka ama dowlad dhiska caqabada ku ah marka nidaamka shaqada ama cultureka shaqa laga hadlayo waa eexda, qarabakiilka iyo nin jeclaysiga, taasi oo si toos ah ama si dadban ama si toos aad uga dheehan karto hay'adaha dowladda in shakhsiyaad ku yimiday ereyadaasi aan ama afka ku dhuftay ay joogaan, deetana yoolashii dowladnimo ee la rabay iyo natiijadii dowladnimo ee la rabay in horumar waara lagu gaadho oo yoolasha fog ee mustaqbalka dhow iyo kuwa fogba la gaadho caqabad ku ah. Inagu ka aqoon-yahano, Beyle iyo Fadal labadiinaba, dowladda aad qaybta ka tihiin ee aadka uga dhex muuqateen isbeddelka, caqabadahaasaad uga baaqsan kartaan baad leedihiin ama dowladdu uga baaqsan kartaa si loo bedelo nidaamyada hore oo muddada badan aad soo jiitamiyey ee jiray?
Dowladda soo socotaa say uga baaqsan kartaa baad leedahay.
U baaqsan kartaa, haa.
Ha, aad baad mahadsan.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Aadan. Waxaan ka baxay Admas University oo accounting and finance ka qalin jabiyey. Waxaan ahay airline staff general manager Maandeeq Air Hargeysa. Doctor Beyle iyo Doctor Fadal iyo dhammaan bahda MMTV aad baan u salaamaya. Kolley waan koobkoobaya qodobo yaroo in baan mid walba kusoo qaadan doonaa. Saddex qodob badan baan doonaya inaan qodob ahaan idinku sheego, aduu u nood garaystaan.
Mad baad
May su'aal baan kana weydiinaya. Marka xasiloonida dalka, dal walbaa horta markuu koowaad uu development samaynayo, xasiloonida ugu horeysa inuu dalkii xasiloon yahay oo nabadi ka jirto. Waynu ka warqabnay gobollo dalkeeni ka mid ah ayaa still dagaalo iyo qayb ka jiraan. Dowladdan qabsan doonta Doctor Fadal uu inoogu martida yahay, maxay yahay qorshaha aad bal ka leedihiin taa? Taasoo kow. Dalkeenu Somaliland markaynu ka hadlayno, ma lihin wax la dhaho strategy. Madaxweyne kastoo yimaadaa, maalintuu yimaado qorshe cusub buu la yimaadaa. Waa hoos marka loo daadego, wasiir kastoo meel loo magacaaba halkii kii hore kama bilaaba, mid cusub iyo balaan cusub buu la yimaada. Inaynu yeelana miyaanay ahayn strategy uu dalku ku socdo iyo meeluu higsanayo oo mustaqbalka doonaya inuu higsado, si ay noqoto qoriisu dhiib oo ay dowladba dowlad markay bedesho la garanayo halka loo socdo, laakiin aanay noqonin wax cusub oo lasoo kordhinayn? Mid kale oo aan ku dari doono waxa weeyaan shaqaalaha dowladda iyo awoodda dowladnimo. Qofka shaqaale dowladeed markuu noqdo, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama agaasime ha ahaado, waxaad moodaa inay dalkeenu ku takrifalaan oo ay awoodnimadii uga faa'iidaystaan dana shakhsiya, ama qofkii la waayo ama qofkii dana uu civil servant weeyaan, waa shaqaale dowladeed, ummad buu shaqaynaya, haddana uu soo arkay inuu ummaddii ka awood weyn yahay, awooddiisa ku takrifalaya. Taasoo kale maxaynu kaga qaban karnaa, ama dadka iman karaya maxuu noqon karaya inu ka dhigi karanaa?
Magacayga waxaa la yihahdaa Sakariya Suleymaan Jaamic. Waxaan ka shaqeeyaa badanka beeraha. Shahaadada labaadna waxaan ka wadaa isbeddelka cimilada. Markaa Doctor Beyle waxaan weydiin lahaa, waxaynu ognahay shirkii COP 29 dhowaan lasoo gebagabeeyey Azerbaijan ka dhacayay in wadamada loo yaqaano wadamada soo koraya loogu yaboohay dhaqaalaha 3 bilyan, 300 oo bilyan ahaa. Marka Somaliland ahaan, maadaama aynu ku jirno wadamada LDC ga loo yaqaano ama wadamada soo koraya, xeerarka caalamiga ah maxay hababkeen u raaci karnaa aynu ka raadsano lacagaha loogu deeqa wadamada soo koraya, maadaama aanay charity aanay ahayn, ay tahay lacag aynu xaq u leenahay oo wadamada horumaray isbeddelka cimilada sababtay iyagu ay ku leeyihiin Inay lacagtaa ay fangareeyaan oo ay magaranaysaa wadamada ku dhibaatoobay, magaranaysaa Geeska Africa ugu horeeyo, lacagaha loogu deeqo. Marka inagoo raacayna World Bank oo kale lacagaha iyo sanduuqyo kale oo ayaa lacagahaas ku jiraan. Marka lacagtaas sidee baynu inagu Soomaali ahaan, inagoo aan naloo soo marinaynin wixii dowladdii Soomaaliya la odhan jiray oo kale, sidee baynu inagu xaq ugu yeelan karnaa inaynu lacagtaa aynu doonano?
Somaliland usoo gaari kartaa?
Magacaygu waa Subeer Cabdiraxmaan Faarax. Dhammaan golahu wuu salaaman yahay. Waxaan ahay injineer ka tirsan shirkadda Telesom. Shahaadada heerka koowaad iyo heerka labaadna kusoo qaatay waddanka China. Sidoo kale research iyo badan ka sameeyey publications sectorka isgaadhsiinta, international standardska, information security management systemska iyo sidoo kale quality management systemskana dhanka maamulka ka haysta. Su-aashayda waxaan jeclaan lahaa labadiinuba inaad aragtidiina ka dhiibataan. Marka la doonayo in la sameeyo development la taaban karo, waxa koowaadee loo baahan yahay waxa weeyaan in la helo istiraatijiyad midho dhal la taaban kara yeelata. Istiraatijiyaddana sida aynu ka warqabno, waxyaalaha ugu muhiimsani waxa weeyaan in internal and external issues analysis fiican la hayo, sidoo kalena in risk analysis iyo risk treatment fiican la diyaariyo. Kuwaa diyaarintooduna mar walba waxay u baahan yihiin technical experts inay jiraan. Markaa ma idinla tahay sectorada ugu muhiimsan in loo hire gareeyo dad technical expertise ah oo caalamiya, si aynu inaguna aqoon uga kororsanno oo aynu hadhow toole usii wadi karayno? Haddii kale oo ay istiraatijiyadu noqoto uun sheeko miiska lagu hayo iyo afkaar la dhiibanayo, midho dhal fiican kama soo baxayaan. Taana runtii dee waa waxyaalaha aynu hore 32-kaa sano soo aragnay. Waad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Mustafe Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka afka yeelka. Su-aalo yaryar oon badnayn hoos imanaya ayaan doonaya inaan weydiiyo Doctor Beyle. Ma badnaa. Okay, waa saa uu sheegay Aamine, xan suuqa waxaa ku jirta, saa hore loo sheegay, in Doctor Beyle insha Allah uu noqon doono wasiirka maaliyadda socota. Marka insha Allah haddii qodobkaasi dhacdo, waxaan weydiin lahaa maxaa qorshe ah oo kaaga yaala? Waxaa jira iminka dalka dhowr shirkadood oo ku haysta monopoly oon badnayn, laba saddex shirkadood oo waaweyn oo dhaqaalihii dalka oo dhanna ku ururay, wax walbana iyaga hoos timaado oo jaangoynayo, meelaha qaar xukuumaddiiba kaga horeeya. Maxaa qodobkaa kaaga hoos kaaga jira? Qodobka labaad waxa weeye investmentka. Siduu sheegay Injineer Cabdiraxmaan, qofka dhalinyartii dhammaantood maaha inay meel u shaqo tagaan. Qaar badan baa ka fikiraya inay waxay gaar u leeyihiin oo ay qabsadaan, ay samaystaan, laakiin mushkiladda ugu weyn haysataa waxa weeye waa maalgelintii baan ahayn. Marka habkaynu u abuuri lahayn maalgelin fiican oo wanaagsan. Iyo qodobka saddexaad oo waa soo gebagabeeyey waxa weeye aqoon-yahankeena Somaliland waxaad moodaa in marka la eegayo dalka waxyaabo badan ay dib u fadhiistaanoo kuwii roolkoogii ay qaataan dalaal aqoontii lahayn. Marka halkaynu dib u fadhiisan lahayn, saa imika tusaale ahaan oo kale qodob lasoo hadal qaado ahaa shaqada marka laga hadlayo, wadigii lahaa ardaygii xariifka ay iskuulka ugu sarreeyay halku fadhiisanayo ayaa qof kale laga shaqaaleysiinaya. Marka anuu malihii mar walba blamekii eedda ma saarayo qofka fadhiistay in dee ma garanaysaa ama oday ama maxay saaraye, inan dhankaa ka eegine dhanka kale haynu eegno. Qofkan aan waxba baran ama dee ka aqoonta hooseeyey kan kale wuu ka galaangel badan yahay oo dee ma garanaysaa halkuu ka kale ka fadhiyo ayuu kacaya, ayuu doonanayaa. Ayaan aaminsanahay meelaha qaarna aan arkay, ma fahantay? Marka halkuu qofku fadhiisan lahaa ayuu dib u fadhiisan lahaa inuu kaco oo uu doonto boosku xaqa u lahaa.
Aqoon-yahankii baa wadankii siyaasadii iyo dhaqaalihii iyo waxbar adeegii oo dhan dib uga fadhiistay baad Marka waana dadkii kale xagga hore soo maraan.
dib uga goranaya. marka dadkii kale loo baahnay baa xagga hore soo fadhiisanaya.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Ha, markaasay u fadhiyi lahaayeen.
Aad waad mahadsantay.
Ay, aad baad mahadsantahay.
Waay.
Magacaygu waa Cabdiqani Salaamaan Jaamac. Waxaan ka tirsanahay howlwadanada Central Bank of Somaliland. Waxaan doonayay Doctor Beyle inaan su-aal weydiiyo ku saabsan miisaaniyadda, oo inagu waxaan revenue wuxuu ku tiirsan yahay waa odoros miisaaniyad. Marka waxaad moodaa dowladdu inay dhiirigeliso dadka wax la soo degaya ee itemiska keenaya, inay badanaa ay u sameyso dhiirigelin sanadkii mar.
Waxaa jira local industrial baa ku yaala dalka, warshado local ku yaala. Warshadaha lama hadal hayo, lama dhiirigeliyo. Waxaa la dhiirigeliyaa ka alaabta la soo degaya. Waa sababta item kasta, shay kastoo dalka yaala uu dibadda uga imaado. Kii dalka wax ku sameynayay lama dhiirigeliyo, waxaa la dhiirigeliyaa kasoo dejinaya. Miisaaniyaddeenu ilaa inteen leeg ayay ku soconaysaa oo daras oo aan la dhiirigelinayn local productionka, dalku inuu wax soo saar yeesho, warshadaha dalka ku yaala in la dhiirigeliyo, inteen leeg ayay dhaqaalehenu ku tiirsanaanayaan oo daras miisaaniyadda?
Aad baad mahadsantay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Rabadaan, waxaana nahay ardaydii sanadkan jaamacadaha ka baxday. Waxaana weydiinayaa dhigtoorada laba su-aalood oo ekonomiga khuseeya. Waxa weeyaan midi, dhaqaalaheena dadkan ajnabigii saameyn bay ku leeyihin. Iminka tusaale ahaan qowmiyaddan Oromadoo kale way dawarsataa, way shaqaysataa, waxaana laga yaabaa lacagtan ay wax dee inaga qaataan inayna dalka kusoo celinba. Markaa dhaqaalaha saameyn way ku leedahay, maxaa inooga meel yaala? Ta kalena waxa weeyaan waa qaadka. Qaadka habeen kasta lacag badan oo aad u fara badan baa inooga baxda oo dowladdan ajaarkan ay naga qaadataa. Xal ma keeni karnaa haddii aan la joojin karin inaynu tusaale ahaan inagu beerannaba? Okay, intaas weyn.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Abshir. Waxaan shahaadada digriga koowaad ka soo qaaday dalka Suudaan. Right nowna waxaan wadaa shahaadadii labaad Jaamacadda Camuud. Doctor Fadal waxaan weydiin lahaa, maadaama uu ka hadlay Somaliland 5ta sanee soo socota qaabkeeba kahansa faceka wax soo saarka ayaan doonaya in focus ka saaro iyo food security, cuntada iyo qofkii bani aadamka. Takhasuskayga ayaa ah agriculture. Marka waxaan doonayaa doctorka inaan weydiiyo qaabkee ama siyaasadee ayaynu qaadan karnaa 5ta sane ee soo socotay Somaliland ay ku dhaqmi karto ee wax soo saarkayga beeraha ah, maadaama waad ka hadashay inay maanta jiraan barakacayaal dalka gudihiisa ah, abaaruhu ay saameeyeen, horena aad uga hadashay inaad diraasiiso isbeddelka cimilada. Dhaqaalaheena maanta ama wax soo saarkeennuna maanta uu ku tiirsan yahay wax dibad laga soo dhoofiyo, oo maanta sinxiga uu qofka biniaadamka ama reer Somaliland subaxii ku qoraacdo ama waa laxoox ama roodhi, daqiiqdiisa waxaa laga keenaa dalka dib, saliidda uu ku daray dalka dibaddiisa laga keenaa, koobka shaaha uu ku cabayo shaaha dalka laguma beero. Marka sidaynu ku gaari karnaa inaynu inagu ku kaaftoonno waxaynu dalkeena ka soo saarayno? Waayo saameyn bay ku yeelan kartaa waxaan la soo dhoofinayo. Dunidiina waxaa imika la saameynaya in dagaalayo wax ka bilaabmaan oo ay qaaligaroobaan wax kastaba. Intaas koobaya.
Arrinta corruption iyo nepotism iyo all that waynu is wada raacinaynaa. Horena waynu uga yar wada hadalnay. In fact, anigu waxaan isleeyahay haddii wax waliba noqdaan by merit, qofku wuxuu mutaystay imtixaan baa lagu helaa, oo ardaydu markay jaamacadaha gelayaan imtixaan galaan, dabeetana kuwa ugu wanaagsan chance helaan. Ya dadku iska wada mid maaha maarata. Weliba kuwa dadaalaba yaa hadhowna wanaagsanaada maarata. It's not a matter of intelligence, waa matter of effort keed gelisay meesha. Hadhow markaa meesha ka baxaanna shaqadana imtixaan u galaan, ya oo imtixaankaasi fair ha noqdo, oo dabeetana dadka ugu wanaagsanay shaqada. Dadka lama wada shaqaaleyn kara mar keliya oo dee adduunkaas ka saasa, laakiin wixii dowladda usoo shaqo tegaya private sectorka lagu daydo. Private sectorku inta badan saas u sameeyahay, lagu daydo oo dabeetana dadku imtixaanka oo qofku yidhaahdo qalinkayga ayaa haya wax inaan shaqa heliyo inaan helin, instead of uu leeyahay qof baan raadinayaa meel ila doonta. Haddaynu culturekaas samayno, wax badan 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 baa runtii isbedeli. That's cool. The second issue waxa weeye arrintaad leedihiin ninka wasiirkii isagaa yani wuxuu doonu iska samaynaya instead of dadka inuu shaqeeyo, wuxuu doonu samaynayaa, khalad buu gelayaa. Iyadoona lafteeduna transparency-ga unbay u baahan tahay iyo corruptionka aan ka hadlayno ba iyaduna tahay. Sharci lagu shaqeeya waa inuu jiraa. Qofku waa inuu soo shaqo tagaa, waa inuu shaqaystaa, shaqadiisa wax ku helaa. Qofka isaga u shaqaynaya waa inuu saasoo kale shaqada wax ku helaa. Qofku wixii terms of referencekiisa oo faylka ku jira waa inuu ku shaqeeyaa. Waxaan waxa ahayn inaan loo dirin weeyaan. Haddii waxaan waxa ahayn loo diro, waa in terms of referencekiisii la bedelaa oo la yidhaa, "Niyow, arrintaasi arrintan kale aan kugu soo birinay, bal ka waran." Ya wax waliba waa inay time ahaadaan. By the way, terms of referenceku waa kuwa kuu tilmaamaya inay 8 saacadood shaqayso. Maxaa 8 saacadood loo leeyahay, 10 loo odhan lahay ama 20? Waxaa la eegayaa economic growthka halka la doonaya in la gaadho. Qof waliba markuu wax soo saaro iyo halkaa gaadhayna baa la leeyahay.
Strategygii baa taa ku xidhan. Strategygii ninka odaygaa sheegaya baa taa ku xidhan. Waddanka waliba strategy buu leeyahay, 20 year strategy iyo kuwo kale oo every 5 years buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan niyo 5 years markaan joogno, dhaqaalaheena kororkiisu waa inuu halkaa gaadha. Dabeetana disaggregation baa lagu samaynaya, dib baa loo soo noqonaya, item item baa loo qaadanaya. Beeraha maxaa ka soo bixi karaa la odhanaya, biyaha maxaynu samayn karnaa baa la odhanaya, competitionkii aad ka sidaan u kala jebin karnaa baa la odhanaya. Wax walba wixii ka soo baxaya hadhow laysku geynayaa, taasaa economic growth ka dhigaysa 3% ama 5%. Strategy horta waa haddaanad strategy lahayn, waa qof doonaya inuu meel tago meeshii wadadeedii aan hayn. Meesha waa inay kuu calaamadsan tahay. Strategigu waxa weeye berito, by the way, berito Boramaan tegaya. Okay, dee waddada lamara naqaana. Haddaanan waddada la maro oqoon, dee halkaa ma tegi karo, wareer umaan qaadaya maarta. Marka in strategigu, dowladan strategy ma jirto, I'm sure tanna inay leedahay. Ya strategigaasa markaa lagu soconayaa, taasaa markaa keenaysa qofku inuu 8 saacadood shaqeeyo ama inuu 9 shaqeeyo ama inuu 4 shaqeeyo. Waxaa kaloo keenaysa qofka inta maalintii ku filane isagu ku filan inuu soo saara la doonaya. Haddaanad maanta waxba soo saarin, dee xaq uma lihid in waxba lagu inaad waxba cunto, waxba maad soo saarin be, qof kalaad ku dul nooshay wey macnihi. Weliba 8 saacadood haddaad shaqayn weydo, waxaad maanta cuni lahayd maad soo saarin, aqalkaaga lahayd ee biyahaaga lahayd ee electricitygaaga lahayd ee gaarigaaga lahayd maad soo saarin. Maxay macnaheedu tahay? Qof kalaa ku subsidize garaynaya ad ku dul nooshahay. Marka innagu inaynu taa ku shaqayno, weliba 8da saacadood kordhino, haddaan dee doonayno growthkeenu sare u kaco, waa in shaqo badan la qabta. Labadaa isku xidhan, labadaa isku xidhan. Marka strategy la'aan waa indha la'aan wey. Ya strategygii iyo policieski kale implement garanayay, guidelineskii, manualskii, waxaasoo dhan xafiiskaaga inuu yaallo. Ya oo markaad shaqada soo gasho aad eegto waxaa laiga doonaya waa waxa weeye. Ya taasina iyaduna waa taa weeye. Arrinta kale, COP 19 nin baa ka hadlay 29. COPsku horta waxay aad ugu wanaagsan yihiin environmentka iyo issues environment la xidhiidha iyo dhibaatada. Lacaga fara badan fara badan baa la pledge gareeyaa. Lacagaasi normally ma wada jiraan, laakiin haddana lacag badan baa laga helaa. Innaga mas'uuliyaddeena saaran markaa waddanka waxaa weeye COP 19 policygay leedahay inaan study garayno oo dabeetana aad u study garayno oo aan sidaan access ugu yeelan lacagta Inaan soo qaadano, dabeetana halkii la marayey way kuu sheegayan, halkii la marayey aan halkii la marayey maro oon qaybteena ka helo.
Inaan soo qaado.
Innaga inagu xidhan tahay, waana lacag yani environmentka, normally environmentka ayay ku saabsantahay maarata. Marka strategic developmentkeeda engineerka wuxuu yidhi, engineerka Zubair, technical people baa loo baahan yahay of course. Strategy, not everybody can do that. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dad wax garanaya loo baahan yahay, economist baa loo baahan yahay. Hadhow sectors baa loo qaybinaya. Sectorka engineer muxuu keenayaa, transportka muxuu soo gelin karaa dalka, beeruhu maxay soo, nin beeraad u baahan tahay, educationka muxuu soo gelin karaa valuega, education people baad u baahan tahay. Marka hadhow waa la disaggregate garaynaya, dib baa loo sameynaya, ma hadhow baa la isku wada keenaya wixii oo dabeetana goalka. Marka waxaa loo baahan yahay dad garanaya wixii ayaa runtii loo baahan yahay. Nin baa wuxuu ka hadlay monopoly. Monopolygu waa waxa weeye anti growth wey, waa wax wanaagsanayn wey monopoly. Cidnaba in monopoly loo ogolaado.
Shirkado waaweyn oo keligood wadankii.
Dawaan la furfuraa, laakiin yani waxaan xaq ahayn laguma samayn karo. Ya ciddii la compete garaynaysa un baa la leeyahay healthy competition way samayn karaan, laakiin dee ninka kaa xoog weyn kaa xoog weyn yahay.
Tartan dee fiican oo caafimaad qabo oo xalaala.
Tan caafimaad qaba ayaa loo baahan yahay.
Waay.
Laakiin qofkii mar hadduu kaa xoog weyn yahay oo meesha kaaga sarreeyo, and I have some in mind, nimanka qaarkood, yani company hadduu kaa xoog roonaya, uu kaa xoog roonaya waqti dowladdu ma jejebin karta kan oo ma odhan karto maxaad u xoog weyn tahay, ma odhan karto, leanna time buu soo geliyey, lacag buu soo geliyey iyo uu koray uu koray, weliba inuu ku sii cadaajiyo competitionkaas ka saasa, inuu ku sii cadaajiyo priceka gunta geeyo si aad adigu meesha uga baxdo.
Meel buu soo gaaray halkan.
It's part of life, part of life. Laba yani meel lagagama dhici karo maarata inaad marka laakiin waa in la ilaaliyaa oo opportunity la siiyaa small businesseska oo lacago badan baa jiro noocaas oo kale ah. Microfinance issues baa jira, lacaga noocaas oo loogu talagalay kuwa yaryar ee soo koraya, dhalinyarta. For example, ninkii odaygaa sheegay dhalinyarta, maxaa iskuulun adoo ka soo baxay baa laga yaaba haddaad fikrad fiican keento, you get access to money, microfinance money oo meelo badan taalo, meelo haddaad fikrad wanaagsan keento ay wax ka soo baxayaan. Taasina iyaduna waa taas. Now budgetka 1 billion ha la gaadhsiiyo, it's not a big issue. Waxa weeye de waxay ku xidhan tahay un sectorska wax ka soo baxayaan iyo inaad study garayso bay tahay.
You know, 1 billion in the rest of the world is nothing. Innaga inala weyn tahay. Wax weyn maaha. Marka haddaad already 400 hayso, 1 billion gaadhideedu waxay ku xidhan tahay waxa weeye dadka cashuurta bixinaya oo aan pressure badan la saarin, oon dee waxooda hoos u dhicin. By the way,
Yani aan cashuurta lagu kordhin.
Ha, cashuurta haddaad kordhisa, iyaguna productionkii baa hoos sii dhacaya. Marka wax waan la eegaa, ma garanaysa, factories o dhan la isla wada eegaa. Laakiin halkaa in la gaadho for a nation wax weyn, wax really weyn maaha. Somaliland, Soomaaliya markaan joogno, meel yaro hoosaan kasoo bilanay, markiiba waxaan gaadhnay 1 billion. Wax weyn oo aan la gaari karin maaha hadday bilo quman yihiin, ya, hadday bilo quman yihiin, adigoo eegaya factorieska oo dhan oo dadka u siman oo qof walba. Ability to pay principle baa jira, ability to pay principle ayaa jira oo cashuuraha lagu qaadaa. Waxa weeye iyo benefits received, yani principles bay cashuurtu leedahay maarata lagu dadka cashuurta laga qaado, qaarna lagu badiyo wixii xun oo dhan. Qaadkaad maalan ka hadasheen, I have view for you. Qaadka in la mamnuuco lama karayo.
ama in beerana
Inaan beeranaana waabay ka sii daran tahay. Anigu waxaan ku talinayaa, haddaan idhaa anu qof qayla ma shaqaysiina, maceeba ma shaqaalaysiinayo. Ko number two, haddaan mushaare wanaagsan ku siinayo ood maalin oo dhan shaqaynayso, goormaad qayalaysa? Ya, bal hadda goortaad qayalayso ii sheeg. First of all, markaan interview dadkaanu sheegay, waxaan adeer, haddaad qayasho anugu kuma shaqaale ma discrimination baa maaha. Haddaad qayasho anu shaqa kuma siinay, dowladda kama shaqaynaysa. Haddaan idhaahdo haddaad qayasho ceeb maaha. Qaanuun baan jebinaynaa haddaan san idhaahdo? Qaanuun la jebina ma jirto. Midka labaad, haddaad xataa la yar dhuumato, dee aroortaan shaqadii kaa raba. Haddaad imadoon ku eryayaa, aroortaan shaqadii kaa raba ilaa iyo 5ta galabtaan ku rabaa. Intaa markaad joogto caawa haddaad dunto qayalo, aroortaan haddana ku rabaaye. Waxaa kaloon kaa rabaa production, waxaa iyo waxaa iyo waxaa inaad samaysay baan kaa rabaa maanta. Inaad joogjoogto maaha. Nolosha cidhiir kugu gelaysa. Lacagna waan ku siinayaa, reerkaagoo dhan mushaarkaasi ku filan. Wallaahi ina dib uga fikir inaad qaysho, aad baad uga fikiri. Marka discouragementka noocaasa adigoon odhan waan mamnuucaya, because waxa weeyaan anigu I have nothing, no business with you. Haddaad qayshaade ma shaqayn karaysid dee. Waa inuu tuko cambaaro noqda qofka qayal, tuko cambaaro leh waa inuu noqdaa. War ciidan shaqaalaysiin oo shaqo galayno, ruwaadaha la dhigaa oo la dhaha akhas caleyg baa tahay. Ya, intaasaan kusoo gabagabeynayaa, doctor.
Waad isku dardari.
Waan isku dardarayaa, laakiin waxaan yaro raacinayaa taa qaadka iyo shaqada. 90-adii berigii dalka lasoo galay oo aad waktigu u xumaa oo cid weliba qayili jirtay ayaa shaqaale ha ayaa dad miinada ka shaqayn jiray baa shaqo inamadii weliba dee inamadii jabadii ahaa oo dee qaylaa Dubai baart noloshooda ka mid ahayd ayaa shaqo wanaagsan oo miinadaa helay, iska wada daayay qaadkii.
Ay waddanka
Sidaa intaa uu kuu sheegayo, haddii shaqa la'aantu way wadataa. Anu waxaan qabaa dhalinyaradu imika inay aada uga kortay aqoon iyo dadka in laga wacyigeliyo caafimaad. Wixii ikhtiyaar buu leeyahay qofku. Dunida meel walba dalalna khamri iyo wax ka daran baa lagu cabaa, dalalna qaad baa lagu cunaa, laakiin wacyigelin badan iyo aqoon waxaan loo sheego oo dadkeenna aada wax uguma sheegno. Marka aniga waxay la tahay in dariiqada ay yihiin iyo dhaqaaluhu hadduu koro qofku shaqeeyo waqti ba u heli maayo taa. Marka anigu waxaan ka soo bilaabaya tii shaqaalihii ajnabiga. Xaq buu leeyahay dal waloo adduunka, ama kaa Carabta ha ahaado ama ku kala ha ahaado, dadkiisaa leh shaqada, taasha kama joogo. Innagana haddii bidmaayo dee waaba lasoo qaataa kambaniyaha dibadda laga soo qaataa. Marka laba weeyaanoo, haddii halkan qofku uu shaqada qaban karo, shaqadaas qof reer Somaliland qaban karo, aniga waxay la tahay inay sharci laga dhigo, sharci noqoto. Qof Somaliland shaqadu qaban karo isaga qabanaya, qof kale qaban maayo. Wixii aynaan qaban karayn dee waa loo baahan yahay, waad keensanaysaa. Taas marka waxay u baahan tahay inay dowladdu istiraatiiji ka yeelato oo siyaasad ka yeelato, shuruuc ka yeelato, shuruuc. Qofka dadka work permit baa la siiyaa adduunka. Qof walba iskama shaqeeya, innaga wadarta waa la iska shaqeeya. Waqti adag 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 bay ku qaadataa qofka in loo ogolaado marka horeba inuu fasax shaqo inuu qaato. Marka waa inaynu gaadhnaa waxyaabahaas oo kale oo ay dowladdu gaadhnaa. Marka taa halkaasaan ku daynayaa. Tiina aad buu ugu dheeraaday xaajiga ka hadlay tii dhibaato weeyaan. Corruptionku adduunka oo dhan waa dhibaato, waa dhibaato, waa dhibaato.
Waxaana lagaga bixi karaa idinku dee war sintaa uu sheegay in merit in lagu tartamo oo wax transparent ah. War shaqadaasaa soo baxday, ha loo tartamo, kii hela ha la siiyo, taasuna sharci noqoto oo ciddii jebisana uu sharci qabto dee. Taana halkaas ku daayey. Waxaa timi haddii bidmaayo xasiloonida dalka. Ha haddaynaan dalka dejinin ma imanayso maalgashi. Awal bay ka tahay maalgashiga. Markaa haddaynu maalgashigii doonayno iyo waa inaynu vision, waa inaynu yool abuuranaa, waana ku jirtaa siyaasadda imika dowladda cusub. Su-aashaa ah maxaynu filaynaa, halkaynu doonaynaa inaynu higsanno Somaliland, sidai aad su-aashu weydiiyey taasaa taagan. Taana waa inaynu laga shaqeeyaa ay soo baxdaa. Vision 2030 baynu lahay, 30 weli maynaa gaadho, waxbaa ka hadhay, laakiin waa inaynu isagii cusboonaysiinaa oo vision kale oo waxaynu gaari karayno aynu iyadana samaysanaa. Haddii bidmaayo taa shaqaalaha dowladda iyo shaqada inay abuse gareeyaan waxaa ka celinaysa koriin iyo systemka wasaaraddaa u dhisan iyo systemka ka dhisan. Kulligeenna shaqaale dowlad baynu ka shaqaynaynaa. War dhaqaaluhu hadduu koro, qofka privateka iyo gaarka ah iyo ka dowladdaba shuruuc wada qabataa waa inay jirtaa, oo haddii bidmaayo haddii lagu xadgudbo iyo haddii qofku aanu shaqadiisa fulin iyo haddii corruption dhaco iyo wax walba, waa in wax standard oo qabtaa ay jiraan. Ka dowladdu dad lacag laga soo guray dad leeyahay buu ku shaqaynayaa, kaa mas-uuliyad dheeraada oo civil service-ka ah ayaa qabanaysa, waayo qof baa jeebkiisa laga soo saaray, ninka privateku isaga lacagtiisa la soo baxay. Marka taa waa in shuruuc iyadana qabanaysaa ay jirtaa caynkaas oo kale.
Arrinta tacadiga, qofkii dowladdii mas-uulka u noqday inuu dadkii shicibka ayaa cashuurta bixinaya ku tacadiya, hadduu ciidan yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu agaasime yahay, hadduu maareeye yahay, taa lafteedana way taabteen.
Taa lafteeda waa sharciga runtaa oo weliba isaga kusii adkaynaya. Aduu kuu shaqeeyaay, adigu waynu naqaanaa wixii dowladdu shaqeeya waxaad u eeg, innaguna waxaynu u qaadanaa inay inaga sarreeyaan oo inay xukumayaan, laakiin jeebkaaga tii laga soo saaray buu ku shaqeeya ninkan. Marka shuruuc waa shuruuc dal cusuba baynu nahay, waa inaynu shuruucdeena xoojinno, waanaynu inaynu ku dhaqanno. Qofkii lagu sameeyaana iyo iska qarsanine, waa inuu bareero oo sheego oo doonto meel dacwadaha dacwadiisa uu galo, oo aan inta badan waynu iska qarsanaa oo caadi baynu u qaadanaa dad maaragtay waynu xishoonnaa. Haddii uu runtii dhaco abuse oo caynkaasoo qof dee madaxa ama qof dowladeed kuga xadgudbo, haddii aanu sharcigu jirinna waa inaynu imika, laakiin waa inaad adigu isku daydaa, tidhaahdaa xageebaan u doontaa wixii xaqaygaa iga siin lahaa qofkaa. Iminka miidiyaha iyo baaba dadku usoo qoladaa loo soo dacwoodaa, kamaradaa la yimaadaa, kamarada qudheedu way shaqaysaa. Waxaan markaa odhan lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, arrin baa halkan ku jirtay, shaqo la qabto, tangible la qabto, expert internationalka wax ka sheegay Baylaa sheego, waxaynu u baahanay dibadda uga baahanay inaynu u yeedhanaa weliba wixii heer caalamiyahoo cilmiga cilmi science dee ku fadhiya wuu inagu yaryey. Inagu waad ogtahay inaynu science inagu yaryahay, isagana waa in la xoojiyaa oo cilmiga dee la koriyaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaar dambaa jira oo ah qaadkii ku noqon maayo food security-ga. Arrintaa haddaba arrintaa oo Beylana uu aada uga hadhadlay, waxbaynu soo dhoofina, waxbaynu soo dhoofina, waxbaynu soo dhoofina. Waxaynu u dhaqanaa sidii dalalkii bitroolka lahaa, ma garanaysa, oo wax walba dibadda looga keeno, oo iyagu dee bitroolkiiba dee ay uga soo baxaysaa baashu. Inagu dhulkeenna waxna waynu ka beeran karnaa, xooleheenana waa dhaqan karnaa. Warshado kuwaasu beertaynu soo saarnayna inaynu warshadeyno, xoolahana inaynu warshadeynana. Caanaha geelo keliya kasoo qaata iminka, caanaha geela model baanu anugu example baanu u qaadanaa siday u koreen ee dadkan lacagta geliyey, investmentka geliyey, ay magaalo dee ay u noqdeen industry dhan oo dadna shaqaaleeya, innagiina dee aynu caawa aad caano geelo saafiya saa u helayso. Xoolaheenna in dadkeennan baa mushtariga ahi ama dhalinyaradaba ha ahaadeene, dee food cuntadu dee wata xoolaha iyo wata beeraha, soo maaha?
Labadaba inaynu inaguna aynu investment gelino, interest ku noqono beerahana, dadkiina dhulbeereedka ka yimi inaa isu urursataan oo soo saartaan oo wax soo saartaan. Sidaa caanaha geela loo sameeyeyna inaynu noocyadeeda kalena aynu u gelino oo ay investment gasho. Laakiin aynu waxa ugu muhiimsanay inaad waxaaga qiimayso. Iminka aad baa loo cunaa cunta Soomaaliga iyo Somalilandka aad baa loo cunaa. Laxooxda aynu cunaa by the way ceeb maaha, waa innagaa leh. Garowgeena aynu ka samayn laxooxda ka samaysana.
Haddii daqiiqdii soo dhoofayso, laakiin hadduu garowgu ka samaysmayo,
Haddaba isagana waa la daqiiqayn karaa baan anigu qabaa. Isagana waa la daqiiqayn karaa oo daqiiqdan aynu ku tiirsannahay dabadda ama qamandida intaynu ka beeri karno iyo aynu beerayna oo ay wa qaadi karaa dhulkeennu.
Yaa la daqiiq.
Waxaynu doonanaynaa kuwa ku baxa dhul abaareedka. Aad cilmi badan baa la geliyey, badan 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 haddaynu doonano cilmi badan baa la geliyey wax soo saarka cuntada, oo mid maaha inuu webiyuun loo haysto ama roob daadanaya loo haysto, mid biyo yar ku beermaya, mid meel abaara ku beermaya.
Sax.
Laakiin inaynu siyaasaddii ka yeelano oo u soo jeesano oo dowlad iyo dadba aynu u soo jeesano, waxaynana qiimayno ay nala qiimaynala yeeshaan.
Absolutely.
Inta halkaas ku soo jeedinaya.
Doctor Beyle, waan soo gebagabeyn dhalinyarada su-aalahooga. Dowlad cusub baa dhalatay, doorashooyin baa Somaliland ka qabsoomay. Doorashooyinkaas Somaliland ka qabsoomay siday u ekaayeen ama qaabkay u dhaceen, ummaddu siday wax u dooratay, sidii layskugu soo baxay, siduu qorshahaasi ahaa, intii aad muddadii aad shaqaynayseen wadamada Afrika ka shaqaynaysay, wax sidaa u dhaca ama u dhow maxaa kuugu khibradii waayo aragnimo badnaa?
Horta wadannada Africa waa 54 soo maha? Waxaan u malaynayaa laba saddex baanan ayaanan tegin, laba saddex baanan tegin baa laga yaaba.
Lix ka dambeeya
Inta kale oo dhan waan tegey, mashaariic baan ka soo sameeyey, waan la soo sheekaystay, waan yani shaqaan u tegey. Marka doorashooyinkaasna way ka dhacaan, laakiin doorashooyin teena lamida anigu meel kuma arag. Ya teena waxay u dhigataa adduunyada civilizedka sida u dhaqmeen baynu u dhaqan. Ya meel baa sanduuq lainoo dhigay, meeshii baa dadkii tegeen, votekoodii bay ku soo rideen, laba laba calina kuma wada hadal. Hadhowna nimankii tartamayey oo markii hore aad moodaysa inay islaynayaan ya ayaa ninkii laga helay waa laga helay. Dadkiina aad u tartamayey buuqa kicinayena way iska wada aamuseen oo de waa lanaga helay bay yidhahdeen maaragtay. Marka runtii waa wax lagu farxo weeyaan. Wallaahi inaanay meel arrintaasi meel kale ma taalo. Xataa America aad arkaysaa inaga buuq badnayd. America wax yar bay inaga horreysay doorashadu soo mahayn, iyagaaba inaga bisha shanteedii bay qabteen, inaguna 11-kii baan qaban. Toodaaba ka buuq badnayd oo aad loo baqayay inay dhibaato keenaan. Taa tii ka horreysay waad garanaysaa inuu madaxweynihii diidayba inuu aqbalo.
xukunkii wareejiye.
Trump uu aqbalay oo markaas weliba dagaal qaadi gaadhay. The so called most civilized countries. Marka inagu sidaan isku doorannay waxa weeyaan calan bay inoo yahan sidaa u wadano all the time. Waan isdooranay, waan isdooranay, waan isdooranay. Meelaha Soomaalidu joogtaan oo dhani waa laynaga soo hambalyeynaya. Waxaa la leeyahay doorashadaasi si fiican bay u dhacday, iyada innagaana markhaati ka ahayn. Taa iyo nabadgelyadu meel lama taallo. Nabadgelyada meeshan taalla maanta meel ay taallo wallaahi baana jir. Amerikaana weli nabadgelya lama taallo. Gaarigaaga aruurta iska kacaysan meesha doonta ka dhacayso, cidina waxba ku odhanay. Ya aqalkaaga aan albaabka ku xidhnayd iska seexanayso. Ya waa dream weye, it's a dream. Taasuun bay tahay markaa inaan xoojisano, xoojinno, qawaaniinteennana samaysano, sharcigeena kala wada, sharcigeenna ku dhaqanno, waxayna la soo baxno. Intaasun bay noo hadhay runtii. Marka waan anigu aad iyo aad baan ugu farxay. Marka hore waan yar baabqay, waan bilaa dhibaatooyin wax dhacaan. Ya aad iyo aad wax loogu farxo weeyaan. Adduunkuna saas ugu farxay. Ya
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha cusub ee la doortay, maxaad aqoon u leedaad ka fili kartaa inuu dowlad maaragtay mustaqbalka iyo isbedelkii la rabay gaarsiin karta uu dhisi karo?
anigu waxaan is leeyahay sida aan u malaynayo, ma odhan karo aad baan isku naqaanaa, laakiin intaan la falgalay ee aan arkay imika iyo kol horeba, waxaan husaa nin degan oo arrimaha Somaliland seriouska ah iyo horumarinteeda. Waxaan haystaa inuu yahay nin caqli leh oo wax dhegeysta oo wax falanqeeya oo aan waxba ku degdegin, yani degdeg decision making Oo dabeetana waxaa isku soo minguuriya oo hadhow decisionkiisa ku qaata on that basis. Marka really aad baan ugu faraxsanahay inuu helo madaxtinimada. Dee waana diyaar loo wada yahay dadku intii dadka intii u badneyd baa dooratay maarata. Marka anigu waxaan rajeynayaa wax wanaagsan inay soo bixi doonaan waddankan, meela gaari doono, meela gaari doono.
Aad waa mahadsan. Insha Allah. Doctor Fadal, maxaad ka filaysaa dowladda cusub inay maxay noqon karto? Dadku rajo badan bay qabaan isbedel ka dhacay. Maxaad is leedahay?
Wallahi anigu waxaan is leeyahay horta dadku dad waliba dowladdii xaq u leeyihin bay helaan, iyagaana doortayba, tii baynu jaanis u helnay. Markaa inagu aynu qalinkeena dee ku dooranno, kuwii horena inagaa doorannay, tanna inagaa doorannay. Anigu waxaan qabaa mar walba aynu kasii korayno oo inagu aynu korayno, oo markaa haddii kale watan dee qabiilay waxbaa laynagu eedeeyaa. Haddana dee doorashadan aynu imika gallay dee wax qabiilo lagu kala gooyey maaha, reernimo laguma kala goynin, way ka badan tahay waana ka qiimo badan tahay wax reer lagu kala gooyey. Ciddii la doortay haddaba ayaa culays ku fuulaya. Xisbigu dee wuu kaambegelay Cabdiraxmaan, ninkaa imika madaxweynaha loo doortay, dalkan siyaasaddiisa kuma cusbaa, 13 sannadood baarlamaankeedu fadhiyey, wuu yaqaanaa wixii ay goldoloolo leedahay iyo waxay dhib leedahay iyo waxay soo martayba, waynu wada joognay. Intaa from 12kii marka laga soo qaaday ilaa maantana waxa weeyaan waa 12 sannadoodna mucaarad buu ahaa oo dowlad kale buu dee naqdiyeyey oo uu dhaliilayey. Aniga waxay ila tahay inaynu waxa ugu wanaagsan ka filayna itaalkeenu, laakiin ina gaadhsiin karo. Ma aha inaynu wax dee ideal ahoo cirka ka soo dhacay, waayo qof loo dhiibay waxoogay wasiire iyo dowladu dadkeenuna waa wada kacaano, adiga arkay inta shaqo doonaysa, inta wasiir doonaysa, CV-yadii oo batay, inta wasiir wasiirkii walba 20 qof baa isku dul fuushan.
Siifiyadii waa batay.
Waxaa fala ah iyana ma hawl yaraa ee aynu u ducayna dee horta marka hore kowdhaha ilaaha kuwa hawl yaraa nidhaahno. Laakiin anigu wallahi rajo weyn baan ku qabaa, wallahi runta haddaad doonayso, inuu tii itaalkeenu ina gaadhsiin karo ee ugu wanaagsan inuu waxa weeyaan inuu miisaamo tayada iyo aqoonta iyo kartida dadku uu qaadanayo, iyo inuu haddana dadkeena una footeeyey intaas leeg inay wax iska dhex arkaan. Oo waad garanaysaa qol haddii cirkaa u boodaysa, xaafad baa cirkaa u boodaysa, oo dee xaq bay u leeyihiin. Marka anigu waxaan is leeyahay
Laakiin dadka adeeg shaqo wanaagsanoo loo qaban karo miyaanay ka muhiimsanayn ashkhaasta iska dhex arkaysa dadku? Taasaa iyaga shaafiyeysa in xaaladda lagu jiro.
beri baynu joogi jirnay. Eeg, anigu dowladdii Siyaad Barre mar buu afar saddex nin oo isku reeraa uu wasiirra ka wada dhigay. Dee laakiin mid buu ahaa keligii taliya oo aan cidna juq iyo jaq. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay wanaageedana way leedahay oo innagaa dee ku dooranayna. Haddana waxay leedahay masi, waa masi baa la yidhaahdaayo, way isku yara daaddaadsan tahayoo ciddii hadashaba waad eegeysaa oo waxaad doonaysaa ileen doorashadii kale 5 sannadood baa ka hadhay. Macna alla ninkaa meesha fadhiistay isha haddana wuxuu ku hayaa doorashadii tan ku xigtay. Dowladu weliba waa caynka ah. Marka wixii dalkiina mas'uuliyad baa ka saaran, haddana inaanu dee aanu cidi aanay sheeganin dee annagii roolkaygii maanaan helin. Marka lama wada helayo, cid waliba wax walba ma heshee. Waxa weeyaan anigu waxaan is leeyahay oo aan ku qanacsanahay inaynu inta ugu wanaagsan aynu gaari karayno aynu heli karno uu samaynayo.
Doctor Beyle, adigoo mahadsan, haddii marka laga yimaado Somaliland aqoonsiga muddo dheer baa la raadinayay, doorasho waloo la galana waxaa la lahaa aqoonsi baa imanaya, ha iska soo luudo.
Ah, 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 ah.
Laakiin Somaliland deeqaheeda, adeegeeda, dekadaheega, batroolkeeda, serviceka ee adduunyada gaarsiinaysa ma ku filnaan karaa ummadda kooban inay si fiican ugu noolaadaan oy aqoonsiga laftiisa culayska badan ku haya in badan kaga maarmi karaan oy kusii joogi karaan muddo dheer?
Su-aashaa jawaabteedoo koobani waa haa weeyaan. Anigu waxaan qaba waxa weeye dalkani dal jira weeye, dad jira weeye, dad duruufaysan weeye, Afrika ka mida weeye. Hadday markaa iyagu isku tagaan oo ay analysiskooda sameeyaan waxay baahidoodu tahay, oo ay iyagu ishabeeyaan oo waxay soo saari karayaan soo saartaan, oo la arko dadkan inay meel ku socdaan, Support bay helayaan, waa la caawinaya, adduunkaa caawinaya, waxaa caawinaya deeq bixiyayaasha ayaa caawinaya, technical assistance baa la siinayaa, mashaariicda waa loo finance garaynayaa. Marka wax really aniga waxay la tahay innaga inagu xidhan bay tahay. Anigu waxaan is leeyahay intaynu waqti badan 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 gelinayno aan ictiraaf raadino, raadiba haddaad rabto, laakiin waxaa ka sii important ictiraafkaasi in adiga oo ishabeeyey lagu arko oo socda ya oo wax kugu filan soo saaraya oo iskuulladaadu habaysan yihiin oo qualitygaagu sarreeya oo corruptionkii wax ka qabtay, corruptionkii iyo nepotismkii iyo waxyaala noocaasa wax ka qabtay ya oo muuqda oo adduunka la falgelaya marka lagu arko. I don't think inay mashaakil mushkilad ma noqonayso weyn inaad mashaariicdaada cid finance garaysa hesho.
Aad baad mahadsantay. Waan idiin mahad celinayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ee waktigooda qaaliga ah soo siiyey inaad bulshada la wadaagtaan afkaartiina iyo aragtidiina. Waan idinka mahadnaqayaa. Intan in ka badanna waan iskugu iman doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo isaguna inala wadaagayay iyo Doctor Maxamed Cismaan Fadal oo isaga laftiisu, labadooduba inoo gudbinaya aqoontoodii, waayo aragnimadooda, dowladnimadii, habkay u ekaan doonto iyo bulshada in la wacyigeliya ay tahay, iyo bahda MMTV, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Idinkuna waa mahadsantihiin, dhalinyaraduna aad bay u mahadsantahay, bahda farsamaduna aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Barnaamijkan anaa Maxamed Dhigaa idinla socodsiinayay.